Waa ballan, waa ballan.
Arrintaasaan qolka usoo qabsaday. Tiradii baan ka badanay, dad tiro badan oo tayo la-aanana waa dhibaato. Heerka adaa awalba wada caaqilkayga baa tahay, inankaa yar ha loo kaco, waa muhiimaddu intaas.
Waajib waa
Odaygan cirana inagu guulwade kama noqon karno inaad banaanka ka taagan.
waa ururinaynaa Waa wadaynaa. Annagu naga dhashay, annagu naga midiyey. Ciraa naga waalo yidhi xabadda isu dhig, xabadiibuu isu dhigay, cimrigiisiibuu cunay. Waa ina yaroo dhallinyaraa. Hadduu hogaamiyo waayuu siciim waayuu madaxweyne waayo kii uu xabadda isugu dhigay beenuu sheegay, talwaa noqon maayo. Ballanna waxa nagu ah inaanu daweyno oo aanu qayb weyn ka qaadano dawadiisa. Ilaahay baa wax daweeye.
Insha Allah, amiin, insha Allah.
Waa mahadsantay. Waa su-aal ayaa qaba, su-aal yaa qaba?
Caaqilo, waa sii salaamaya iyo Liibaan.
Haye, kuwina Flandrena roog salaamana. Su-aal yaa qaba? Yaasiino, ma joogtaa?
Dadka
Way dhegeysanayaayo de ma doonaya inay dhex gale. Liibaan baa dadka su-aalaha weydiinaya, hala weydiiyey Liibaan.
Soo adigan ku dhex jiray qolka soo fulay.
May, anuu qolkaan waa dhegeysanay. Anuu Liibaan iyo Alcadaala iyo dee kan caaqilkan dhegeysanay. Idinka su-aalihiina dee dhegeysanaya magaca.
Horta Innaga qofkii su-aal qaba waa ahlan wasahlan.
Caaqilow.
Innaga ahmiyaddeena ugu weyn waxa weeye inaynu ummadda wax la qaybsano, inaynaan aqbalin caaqil abakorlooga, inaynaan aqbalin in caruurteena la kala saaro, inaynaan aqbalin in ardayadeenna munaafaqad lala dhex galo, inaynaan aqbalin in jeegaan iyo maryaalool dusheena lagu dhiso oo aynu inagu qayb ka noqono oo inaguna aynu noqono xulafadaa dad la socda, inaynu xisaabtanno oo deegaanadeennii iyo waxqabadkeennii iyo dibudhaceennii iyo darajadeennii iyo xilalkeennii iyo saamigii dalka aynu ku lahayn intuu kani qabtay iyo intii kuwa hore inoo qabteen baa inagoo haysana, haddana xisaab kale oo saxa aynu la gallo ummadaha oo aynu kala saxeexano. Inaan nin damac shaksiya iyo shandadiisii siduu shalay dhaqaalihii Garxajis uga lacagaystay maantana aan uga lacagaysan oo dhaqaale iyo shandad gooniya ku sita aanu noqonin oo aynaan dee jeeb nin godob u geline. Inaynu waxa weeye haddaynu godob gelayno deegaanadeena, hadduu wax u qabto uu wadooyinkaa dhameeyo, dee wax godob loo geli karo. Laakiin caaqil abakor looga cidina godob u geli mayso. Qodobka horta aynu ka doodaynaa kaa weeye, ka ugu muhiimsani kaa weeye. Saaka Somaliland cid rabtaa Cabdiraxmaan Ciro ma jirto. Habarawal iyo Muuse waa kaa baabiinaya, Carab waa kaa madaxweyne ku-xigeenkii ka hortaagan, Gadabursi waa ka yidhi ma geydaane dagaalkii Ciise markaba ku furay ee madaxweyne ku-xigeenka hubkii rasaasta qaaday, qoladii Ciisena saraakiishoodii ay magaalada dhex joogto. Waa taa xaajadii cirka isla maraysa. Xaggaa kale waa ta maamul goboleedka lagu dul dhisay. Jaha allaale jaha uu Cabdiraxmaan u socdaa ma jirto. Cid allaale cid saaka aynu odhan karno waa reer hebel oo 100% bay ku qanacsan yihiin, walle iyo bile iyo tallay ka tahay baan ku yidhi. Waana taariikhda ninkii koowaad ee reerkiisu sanad kaga moraal jabaa. Habar walna ilaa halaankana Muuse laga reebi kari laayay. Marka waxa weeye cid ma hayo oo geedu ku tiirsada ma hayo oo siyaasad ma hayo oo amuurii dibadda ma hayo oo amuurii gudaha waa ka garoomada ku mashquulsan, barya galbeed magaalada dalkii ciidankii saasaa laysu dhex qaadaya. Jaa allaale jaa u socda ninkaasi ma jirto. Waa falceliye, ikhtiraace maaha, aragti weyn oo wadaa ma jirto. Aragtidiisi waa taaba kor looga dhaafi weyday. Marka ninka localkaaye caaqilkaaye ciidagalow jufo u kala baxa iyo garweyne jufo jufo u kala baxa iyo reer hebel baa nin ka urinaya iyo ardaa baan beri wax ka tirsanaya, waa caqliyadii gaabnayd. Aniguse berigii de waxaan moodayay ninka ilmaadeerka ahaa inuu quraatay inuu local yahay. Isagina aakhirkiisoo akhristay. Inaadeerkii waa ninkii muxuu ahayey Ugaadh Cumar oo doorashada ku jiro oo uu ordaya hubkii rasaasta uu iibinayey ee lahaa deegaan baa laysku haystayo, Liibaano deegaan bay nagaga duulayaaneen indhaha kaga dhacay. Hore baan idinku sheegaan u malaynaya. Laakiin isaga markii dambe dee waan soo akhristay inuu waxanba isagu aabow yahay qabiilnimadan, lookalnimadan, waxaanay Jaamac Gaabuush iyo Cabdi Gaabuush iyo cayladu ka shaqaynayso, Xasan Ogaal iyo xildhibaanadiisu ka shaqaynaya, Xarir Kabur ka shaqaynayaan, inuu waxaan isagu aabow yahay qabyaaladan localka ee xiqdiga ku salaysan, ee xumaanta ku salaysan, ee riixa ku salaysan, ee kadhexaraga ka salaysan, ee gocashada ku salaysan, ee kala qaybinta ku salaysan, ee aan garxajisnimada ahayn, ee aan siciibnimada ahayn, ee wayaaragnimada lahayn, waxaan inay isaga kasoo burcanayaan oo biyo meel godan bay isugu tagaan waxaan uu Cabdiraxmaan yahay ayaan runtii soo garaadsaday oo aan soo ogaaday. Markaa soo dhawaada, ciddii su-aal qabtana ahlan wasahlan. Dhammaantiin shacbiga reer Somaliland oo dhan baa kusoo dhawaanaya, ahlan wasahlan. Inta hoosta joogta hadday ciddii su-aal qabtana ahlan wasahlan. Waa idinka.
Arrinta nabadeynta ee Sanaag sidaad u aragtaa, Cirima arrinu ku guuleysanay mise arrinu ku fashilmayo? Dadka qaybna way maqan, qaybna wuu keensaday.
Cidba muu keensan.
Islaantii Warsangeliya, odaygii Warsangeliya magaalada ka baxay, dee gurigiisiibuu kusoo noqday. Tii Muuse Ismaaciil ee Garxajisna gurigeedii bay kusoo noqotay, odaygii iyo islaantii. Yaa magaalada dagaalka ka bilaabay? Naaley Axmed, salaadiintii Dhulbahante, qolada Khaatumee doonaysa inay Gaalkacyo ka dhigaan Ceerigaabo, waan suurtogelaynin. Marka hadduu dee nabad raadinayo, garaadadii Dhulbahantaha keeno, Laaley Axmed ha keeno, realitigii runtaa kala hadlo, ilaa meeshana Ceerigaabo noqon mayso. Waxaan kale waa indhasarcaad dadweynaha uu ka iibinayo, ummadduna way la yaabanta. Yuusan midaynaya ninka garhweyn kala mideeyo Ceerigaabo degan yiri Muuse Turwaayi iyo Cabdalla Xaamud iyo Cabdi Xaamud noqda ee jufo jufo u kala saaray. Cidduu isu keenaya waayo saddex islaamadii Warsangeli buu dhigadheero u diru yiri soo xarooda. Ila magaalada markii colaadi ka yara dhacdo dadku way ka wada baxaan, kuweenu iyo kuwoodu way ka baxeen. Marka waxaan filayaa waa rafadka rafanaysay, meeluu ka baxa buu Cabdiraxmaan waayey. Waa sawirlayaashii daba yaacayey, waa igu sawira, waa waxa weeye bombooniya, waa jaha la-aan iyo tala xumo oo Cabdiraxmaan caade isaga ah. Kamana aha khiyaamo iyo farsame, waa ka tala xumo. Marka waa ka caqliyad, nin walba garaadkiisu socdaa. Marka meesha wax allaala wax ku laamani ma jirte, nabadii colaaddu waxay taallaa magaalada Laascaanood oo aaminsan inay halkan ka tirsanaan doonto maamulka waqooyi bari, magaaladuna Gaalkacyo noqon doonto, laba calanna laga taagayo. Intay taasi jirtana nabadi ma jirto. Marka ninkan indhasarcaad buu iibinayaa. Dadkii colaadda wadi Laascaanood bay fadhiyaan, Ceergaabo ma fadhiyaan iyo duleedkeeda. Xaggana Puntland baa fadhido, nabadgelya ka jirta, beeruna way isdhex degay, Ceergaabana nabad bay iska noqoto, waa tan dib loogu soo noqonayo. Marka ayuu nabadaynaya, riwaayad buu dee Cabdiraxmaan matalaya. Shacbiguna waa ogi, Ilahayna waa ogi, qof kastoo siyaasina waa ogi. Nabadii colaaddu waxay taallaa Laascaanood, ama diblomaasiyada ku keeno ama colaada ku keene, xal hadduu raadinayo xalku Laascaanood buu yaallaa. Dee Laascaanoodna dhibaato u geysan maayo, waa dhangadu u hayo Dhulbahante oo dee garaadada iyo cir raba telefoon bay isugu jiraan, horena isugu jiri jireen. Su-aal kale.
Waraa aaqil, waan ku salaamay.
Liibaan.
War waxa Liiban, waxaan ku weydiiyey, waxaan arkaynaa gobollada galbeedka oo isku urursanayaa xukuumadda, ilaa imikada kamee hadal. Ma kuwa tahay tabteelaas Caanood inay ku dambeyn karto? Ilaa imika waxa weeye qoladii Samaroon iyo qolada Ciise ilaa hanjabaad media isku marinayeen. Waa gobollada galbeedka ilaa waa Somaliland weeyaan seelacay. Xukuumaddiina ilaa imika war kamay soo saarin, kamina hadal. Tolba la sooran karo waxaan xukuumaddu way isku ogaan bay isku eeganaysaa.
Cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameeraha dawada lama gaarayo. Ilka kii dhigo wergooto. Xukuumaddu kamay hadal Ciise Gadabursiis laynaya, laakiin garoonka Xawaadlay ka hadashaa. Xukuumaddu iyadaa dagaalkan dhigtay. Gadabuursi maalinta uu ku dhawaaqay inuu madaxweyne doonayo ayaa dagaal Ciisaa la furay. Ismaaciil Cumar Geele iyo Cirraba way ka dhantay inaan madaxweyne Gadabuursi lahayn, Cirra meesha sii fadhiyo. Waayo arrintii ilaa iyo alaankana Cabdiraxmaan waxaa laga mamnuucay inuu magaalada Addis Ababa ka dego. Ismaaciil baa ka mamnuucay oo dhistay. Marka Dhulbahante iyo maamul goboleedka waqooyi barina waxaa loo hayaa Habar Jeclo oo dhangad ah, halkan kalena Ciisena waxaa loo hayaa dhangad Gadabursiya oo dabca kursigooda lagu baabiinayo. Waana arrin ku salaysan dherigii uu soo karkarinayo Kulmiyo lagu hortegayo. Marka madaxweyne ku-xigeenka ayaa dagaalka bilaabay, qola Ciisena waa kala shaqaysay. Baashina waxa weeyaan inaanay jaa kala yeelan ee ay hoos yimaadaan Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka, si iyaguna kursiga usii fadhiyaan qolada Gadabuursi, waanay dabca madaxweyne u yeelaan. Marka sidee uga hadli kartaa dabaad adigu baktiisay shiday? Miyaad oran kartaa aan baktiyo iyo waxaan isay u dhici karaan? Adaaba dhisay. Islaamka Imaaraadka fadhiya kama hadlin, madaxweyne ku-xigeenka kama hadlay, wasaaradda amuraha gudahuna saambusaha Mansoor lagu cunayo iyo garoonka Xawaadlay ka hadashaa. Marka dee waa talaxumadii dalka, taladii Ciraa ka sawiraysa. Damaca kursi baa waxaa wada gelinaya, laakiin aakhirka wuxuu ku dambeynaya 500,000 oo cod iyo isagoo cidlo fadhiya iyo xoogay Cali Abukara. Marka waa cidlo joog ninku. Su-aal kale.
Waaye caaqilka, horta waa idin salaamaya adiga iyo Liibaan iyo boqortooyada qolka saaran iyo intaa qolka hoos inaga dhegeysanaysaba. Liibaana walaal, waxaan ku weydiinaya adaan iga xumaan, maadaama siyaasi tahay, ma rabin dadee arrinkana hordhigo, laakiin maadaama aad adigu joogto inaad iroo ku weydiinaya. Xasan Sheekh baa waxaa lagu yidhi 13-ku imaanaya, wuxuu imaanayaa dee kolley halkaynu garanaynay dee inaad aad ka hadlaysay. Bal Liibaanow, halkaa maxaa Somaliland kaga beegan, mise Isaaq halkaas waxbaa kaga beegan? Bal in adeer watan leeyahay madaxweynihii markii hore ra-iisul wasaare waxaa laga qaban waayey, haddana madaxweynihii 13-ka bishu imaanaya. Bal Liibaanow, soo dhawo walaal, adaan iga xumaan.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cirro way wada shaqeeyaan, dowladdan iyo nabad sugidda way wada shaqeeyaan. Labadii hablood ee ciidanka inoo diiwaan geliyay Xasan Sheekh Maxamuud xafiiskiisa ay fadhiyaan.
Dowladda horaa laysugu wada xidhnaa qolooyinka hay-adaha. Ninkii maqaam sare waxaa la yidhi qeybta Nairobi fadhi iyo Muqdisho u dhexeeya. Cayladan qoys fara badan oo meesha Xamar iska dhex fadhiyey baa jirtay oo ganacsiya kule sagaal gaadho bullet proof ah uu shaqeeyay oo Villa Soomaaliya ay
Inuu imaanaya warkiisa ma haysid.
Sagaal gaadhi oo bullet proof ay karaysatay. Dhaqaalaha adduunyada qeybta Somaliland kusoo hagaagta ee layidhi dalkii Soomaaliya laysku siinaya, waxaa qaybsada Xasan Sheekh Maxamuud baa VAT ka goosta, Cirana waa loo keena. Waa arrimahan leyrkii waxaa ku jabinayo. Xasan Sheekh Maxamuud magaaladan wuu imanaya. Magaaladan in la taageero oo la dhiso oo la daayiyo Cabdiraxmaan Ciro qayb weyn buu ka ahaa. Garaadadii Cabdiraxmaan waa saaxiib, Cabdirasaaq Khaliif saaxiib bay ahaayeen. Kooxdan way isku wada xidhnaayeen, telefoonkan isugu wada jirnay gidigayo. Ra-iisul wasaaruhuna waa imanaya, Xasan Sheekh Maxamuudna waa imanaya. Cirana yaroo goolaaftana mooyaane wax kale oo ashkataayo dunida oo socda oo tallaabo laga qaadayo adag iyo go'aamo laga gaadhaya midna ma jirto. Waayo waa dhangada qudhaatay duriyadda reer Sheekh Isxaaq loo hayo Dhulbahante in Ciro dagaal ku furo, deetana ilaa dagaal baan ku jiraa halay daayo, qolada Habar Jeclana tiraahdo, uu yidhahdo rasaasiga soo doonto, ciidanka dib usoo guro, deetana waa isqa abuuro. Marka shalay maadaamay taasi u shaqaysay in waxa weeye loo legdo Muuse Bixi Laascaanood, maantana waxa u shaqaynaysaa inuu kursiga kusii haysto. Marka dee ninna iskama burburiyo dhangadiisii. Marka dee wanida aad leedahay dhangadaadii kaashkatood isaguba qeyb weyn ka yahay. Maalintii uu Muuse ka tegey waxay Macawisle iyo afar oday meesha fadhiya, maantana waa maamul goboleed. Shalay ra-iisul wasaaruhu soo boqdan waxba laga odhan, madaxweynuhuna waxba kama duwana. Waa labadii awoodood ee dalka ugu sarreeyay sheerka ahayd, president and the prime minister. Marka madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaare waa isla halkii uun. Marka xukuumaddii shalay joogtuma maantana imanaysaa. Wax kaloo jiraan ma jiro, waxba sooma kordhayaan. Internet golaaftankayd iyo igu sawirtayd ee medium baa laga yara hadhadli. Wax kaloo jiraa ma jiro, shacbiguna iyagaa iska xiiqay. Su-aal kale.
Waaye, su-aasha ugu dambaysan doonaya inaan ku weydiiyo walaalkayo. Liibaanow, saraakiil baa laga hayaa Somaliland, sarkaal baa la sii daayay. In adeerow, waxaynu arkaynay waddada waxa ka hadlaya iyo odayaal hadlaya. Soomaaliya qofka u shaqeeya ee jiidada waxaa lagu yidhi 18aad buu ka tirsanaa, weliba nin landheeraa buu ahaa oo xidiga iyo balaayuuste ee Soomaaliya ka tirsanaa. Somaliland siduu kusoo galay masirdoon buu ahaa. Waa ta koobaad. Haddii Somaliland saraakiil laga hayo oo Soomaaliba ka hayso, ama aynu dhahnaba Dhulbahanta ka haya ama Warsangeli, maxaa loo sii daayay? Waana su-aasha ugu dambeysay.
Arrinta saraakiisha madaxweynaha waanu ka wada hadalnay. Inta saraakiil Habar Jeclo ka xidhantahay, Habar Jeclo kuma daandaansanayso iyagoo ku xumaynaya ina Ciro dagaal Dhulbahanta ah. Qodobkaas soo maad fahmin. Habar Jeclo ku dhiiran mayso inta Faysal Cabdi Bootaan iyo 300 oo sarkaal la hayo in dagaal la geliyo, waayo saraakiishaasaa u maqan. Waa damaanad ina Ciro ka badbaadinaysa dagaal uu isagu bilaabo mooyaane dagaal aanay bilaabin Isaaq Habar Jeclo bari. Qodobkaa caadi u liq. Saraakiishii dhan waa la sii daayey, qaar xataa Dhulbahantaa Puntland waa la sii daayey oo si qarsoodiya Ayaanle iyo waxa loo dhiibay Boqor Buur Madow si iyaga ay soo eersadaan. Nina Habar Jecleen, nina Habar Awal. Waa labadii beelood ee ugu badnaa ee maxaabiista saraakiisha. Labadoodii baa loo dhiibay, Garowe ka dejiya baa layidhi. Inta kale soo hadhay waayo waa maxaabiistii Habar Jeclay Habar Awal laga hayay. Inta maxaabiist laydinka hayay Isaaqow dagaal kuma qaadaysaan, nagumana dhiiri gelinaysaan in lagu dagaalamo ina Ciro. Marka saaxadda siyaasaddu ma saamaxayso in maxaabiista lasoo daayiyo. Madaxweynaha Ciraa ka dambeeya laga yaaba inuu gorgortan iyo wadahadal ka galo, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud baa le aynu iska sii dayno oo wadwada inuu odda ka soo qaadana waa suurtagal, laakiin ina Ciro muu rabin. Su-aal kale.
Su-aal weydiidi.
Habeenkase maxaabiista la soo daayey maxaa u diidaya qolada Habar Jeclo inay tuurtuurto idhaan beerahaygii baa layimi, dhulkaygii baa layimi, si ay dowladda buuqiga qalalaasa ugu furaan?
In Liibaano maxaabiista waaweyn yaa soo daynayaba, sir bay bixinayaan. Dadkii sirta hayay dayna lama soo daynaya, garhka Yigolka iyo Faysal iyo cid soo daynaysa male. Male kuwan kale in lasoo furto maahane. Dowladdii horena ma ogeenoo sir bay ka hayeen, tan kalena ma ogolo oo dee inaadeer wax walba. Marka inaadeer Fays waxaynu ognahay Liibaano inaan raggan waaweyn lasoo daynin, wax yar yar dee ha lasoo iibsado, waa la iibsanaya, waa 10,000, 20,000, 30,000.
Kuwa waaweynna waa la iibsanaya haddii lacag wanaagsan loo ururiyo, laakiin cid qaab kale lagu soo deynayaanu garan maayo dhex loo dhigo.
Waayo maamulku lacag buu u baahayey oo dee iminkaba wuxuu shiriyey shirkadii ganacsiga, wuxuu yidhi mid walba 2 milyan ka. Marka dee lacag buu isaga baahayey, cid lacag diidaysaa ma jirte. Haddii lacag loo geeyo waa laga yaabaa in laga soo daayo, laakiin ina Ciro qorshihiisa kuma jirto. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idin wada salaamayaa.
Liibanow, intaanad bixin waan ku salaamayaa. Waxaan doonayaa hal su-aal inaan ku weydiiyo. Bal Liibaan Cadaala in badan hadlayay buu ahaa, in badan dee maxaan ku dhaha saaxadda siyaasadda ka hadlayay buu ahaa. Qaabka doonaysay maxaan ku idhaahdayey madaxda Somaliland amba dee Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan inuu dalka u maamulo amba uu wax u dhaqaajiyo amba dee si ay Somaliland noqonayso, qaabkay noqonayso, bal weli ma sharaxday adugu?
Dee waa waxta culus maaha taasi oo dadka badankooduba wuu fahamsan yahay. Ololaha siyaasadeed waxaa la bilaabaa sanadka u dambeeya. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna waa laysku wadaa nidaamka xisaabtana xorriyaddooda iyo dimuqraadiyaddooda loo baneeya. Awood capacity wixii la hayay iyo dhaqaale dibadda laga raadiyo, maalgashiya iyo ictiraafka la isbarbar wadaa. Markay amuraha dibadda noqoto, in layna maalgashado, layna kabo, wax laynagu darsado, xoolaheennan xoola laga soo saaro, adduunyaduna waa inala shuraakowdo ayaa loo ordaa. Ee siyaasadda amuraha gudaha iyo sanadka koowaadba laguma mashquulo. Taageerayaashaadii haddaad doonayso damac siyaasadeed, taageerayaashaadii lafdhabarta u ahaa baa la adkaystaa. Kuwa kalena waxaa lagu dadaalaa qaabkii aad u hanan lahayd. Laakiin kuwii kalena laa, kuwana ka tag, kuwana ka carar, oo siyaasad xumo waana darajadii ugu dambeysay. Cabdiraxmaan magaca Garxajis haddii aynu ku raacno isagoo ceebaynaya, dib laynoo dooran maayo, godna waa layna gelinaya, jeegaanna waa layna gelinaya. Dardaarankaygu waxay ahayd ha nooga tegin jeegaan iyo Garxajis kala daata, oon isaga kula dardaarmay baahiyaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Haddii la diro guddi xisbiga Wadaniyaho qurba joogta oo bal waxaad sheegayso soo baara, bal ka waran?
100% diyaar baanu ahay. Iminka intaan 3da bilood maqnaa waxaa la keenay liista fara badan oo Muuse Cabdalli dadka shaqada ka qaadayey. Ardaayadii baa qaylinaya, Liibaan maaha ninka soo bandhigay. Waxaa wareegaya xildhibaanadu waxay kala wadaan, cagafta la geeyey, waxoo dhaniba waa wax suuqa wada yaala. Saaxad xumada ina Ciro wadana waa wax suuqa kala taalla. Arrinta kale lasoo baadhay Somaliland maxaa laga soo baadhay? Wataa Habar Wali isagu isku qayleyna garoomada uu ciidanka u dirayo, wataa Sayla xabaddu ka taagantay, lookalnimadana waa ta lagu ogiyey. Dee macdarada iyo qandaraasyada iyo ganacsiga reerku furteenna de waata meel walba taalla. Dhulkii dadka laga ururiyena waa kaa Cira ku wada qoran iyo cayladiisu. Macradka ina aaruha iyo Muuse Cabdalle Ifraax Cira leedahay waa ka halkaa yaala. Cabdillahi Colijoog waa ka garishkiisa koonaha ka dhisan, dhulka loo iibiye waa ka koonaha yaala. Iminka waxaa la yidhi dadweyne bayna fahmaye, waanu kaa joojinaynaa qaybta gawaadhida ee mushaarkaaga fadhiga isaga qaado, dhulka Niibargeysa Hodan Hilisna waa lagu iibiyey. Xariidha kabaruu qaadanaya xildhibaanadii qandaraas, doctoorka gabadhiisi waxay qaadatay qandaraaska Taiwan. Cayladu markaa hadda caylad shaqaysanaysa weye. Wixii lasoo baadhayana weligeyba wax ma sheegin. Toddobada reer Sheekh Saxaaqtaan ka soo baadhay, iska daa Cali Abakor iyo Ciree, ayaa de Somaliland oo dhani tusay taabsii noqotay. Marka idaacadda beenta waa ka xaaraan, boonbooninta waa ka xaaraan, siyaasadda amuraha dibadda waa la arkaya halku ka taagan yahay. Shararkii Shukri Baandare inuu isagu tegayo. Dee waxaan aaminsanahay 99% haddii kumanaan wafdi la diro, qof waliba isagoo yaaban ba imanaya. Car u fiirsada, qof kastoo Garxajisoo dalka ka dhoofa dibadda, dalka wuxuu idinku imanaya isagoo candhuufta dhulka ku tufayo koneer waxaa igu soo hadal qaadina. Anigana maaha, waa qof kasta oo naf iyo maal qof.
Liibanow, adiga guri makaaga jira inaad sharaxdo marka?
Wax hunguri maaha taasi, badbaadada ummadayda iyo
Ma inaad amba xildhibaan noqoto ama meel kale noqoto.
ururada marka Xildhibaan maaha, xildhibaan doorkii dhaweytolaan doonayey, hase ahaatee waa tii duruuftii dhaanwaagu saamixi weyday. Laakiin ururada marka la furo, xaq waxaan u leeyahay inaan issharaxo oo aan keeno. Qabiilnimo ay ceeli mayso, aqoonna ay ceeli mayso, af Soomaalina ay ceeli maayo. Marka maalinta ururada la furayaan sugayaa inaan qaybteeda ka qaato insha Allahu tacaala. Waxaanan u sharaxanahay inaan guddoomiye xisbi noqdo oo ururkaygu uu hirgalo, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo beeshaydo Garxajisoo lafdhabar aan u ahay intuba ay ururnimada igu taageerto.
Well done, well done. Waad mahadsantay, brother.
Waxaan filaya su-aalihii saasay noogu dhammaadeen. Aad iyo aad baan idiin wasalaamaya.
Waa ku salaamaya.
Iyo saaxadda siyaasadda marka ay kacsantayba waa yeeri kartaan haddii wax muhmal galaan. Waayo baaritaankeedan intaa ku jirnaa.
Halkanna waxaa kaa dhegaysanaya adeero Cabdiraxmaan Oday, waa ku salaamaynaa.
Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Oday aad baan u salaamaya. Cabdiraxmaan Maxamed Oday baan ujeeda, aad baan u salaamaya. Waa nin weyn oo mujaahida, waa dadkii Ciro ku tabcay, waa dadkii
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa dadkii 7dii sane u dambeeyey dadaalka iyo juhdiga u galay, isagoo xanuunsanaya xataa salaamu calaykum kumuu soo odhan, muu tegin, muu keenin, muu ag istaagin, maxaad qabtaa muu odhan. Haddana habeen iyo maalin raggii dhaqaalaha ururinayay buu ahaa ee guusha maanta uu Ciro madaxweynaha ku sheeganayo raggii ka dhigay buu ahaa ee runtii dalka Maraykanka lafdhabarta weyn uu ahaa. Haddana magaalada Hargeysa isagoo ku xanuunsanaya xataa agaasimo uma soo dirin, maxaad qabtaana ma odhan. Marka waa abaallaawe bilaa wejiyeyna Ciro. Cabdiraxmaan iyo adiga iyo intii tacabka gashatayna waan salaamaya.
Caaqilka guud waan ku salaamaya, khayr baan ku rajeynaya, baaraka Allah fiik. Waa si fiican baad noogu warantay. Waa ninkii Qadar joogay weeye, xagga Qadar baan kaala soo hadlaya, adigii mar soo booqday. Telefoonkayga niyo luuqan kuu soo dhigayo, waxaan is lahaa dee mar xagga.
Waayo arag, waxa weeye guddoomiyaha dalka Dooxa waa cayladii Cabdiraxmaan Tuur. Waa guddoomiyihii, waa raggii dhisay Doctor Cabdiraxmaan, lafdhabarta dhaqaalaha u ahaa dalka Dooxa. Dooxa 2017 waxay noqotay number one dad wadankii ugu dhaqaalaha badnaa. 2024na waxay noqotay wadamadii lafdhabarta u ahaa, raggii horseeday midnimada beesha iyo guddidaas inay shaqayso iyo dhaqaalaha soo xaroodaanna kow buu ka ahaa. Waxaanan aaminsanay maanta inaan salaamu calaykum cidi odhan ninkan iyo keyrkii toona. Marka badan way dambaysaa baan leeyahay, dee reernimadoona inoo ilaaliya. Aad iyo aadna waan kuu salaamaya, nambarkaagina waan helay.
Damaye Damaye liiba damaye liiban, waxaan kuu sheegayaa markii Cabdiraxmaan halkan Qadar yimi inaan dabcan inaan is aragno oo Jaamac Gaabis iga hor istaago isii dayn waayeba.
Maadoo guddoomiyihii Garxajis oo gadara oo habeenkii Cabdiraxmaan ololaha lagu jiray guriga cayladiina ugu yeerood adigu hogaaminayso ayaa Dooxo isagoo fadhiya.
May, iminka wey intii madaxweynaha noqdeen sheegaya.
Waa maalintii gadar yimi ayaa tiri ii baneeya.
Waa kii mar halkan maanta waa kaa, absolute. Marka
Jaamac markaa muxuu kugu jawaabay?
Waa mashquul oo waa kanoo waa keero, ummadda kalena wuu sii deynayo oo ay arkayeen. Soo waxaad garta maaha.
Jaamac
Marka hadde waa iska adduunya oo waa wax walba ku soo marayaan adduunka, wax walba ku soo marayaan.
may waa Jaamac isaga xanuun xaafadaaba haya, Jaamac isaga xanuun xaafadaaba haya, tallaalkaasna malaa odayga
Midda kale kharashu maaha, xataa iminka dhulalka aad sheegaysa, xataa dhul aan leeyahay oo fara badan oo weliba laamiga saaran baan ku bixiyey ololihiisa oo waxyaaba badan baad maartay, laakiin de wax waa iska caadi oo.
Malaamida Berberi dhulkaagu saaran yihi?
May, wuxuu saaran yahay laamigan Burcal marka laga yimaada Sheekh lagu socdo, Hudheel Mansuur iyo ku yaalaan buu saaran yahayba.
Oo Berbera?
Haa.
Lama iibina, wuu yaallaa.
Marka soo baxay.
Dhulka Faadimo Siciid ku xigaana wuu yaallaa, dhulkaaguna wuu yaallaa. Mar haddaan olole lagu gelin, dhulkaaga xaq baad u leedahay, waraaqihiisii dowladda hoose ula tag.
Marka de waa iska adduunya weeyaan oo dee.
Lama adduunye maaha.
Aad.
Eeg, dhulkaagii haddii uu dhulku yaallo oo baahidii loo qabay laga maarmay, dee Cabdiraxmaan bakhaaroomaynaan furayn, taajirna kamaynaan dhigaynin. Ololo siyaasadeed oo Garxajis aad maalgelinayso, dadkana dhulkoodii waa aniga nimka wada baadhaya. Dhulkaaga Hodheel Mansoor ku xiga Berbera wuu yaallaa, wallaahi inaan la iibin. Waraaqihii ula tagoo qaado. Dib u qaado.
Ay khayr bay noqon doonta insha Allah.
Aad baan ku salaamaya. WhatsApp waxaan kaala soo hadlaya telefoonkaaga insha Allahu tacaala, gudoomiye.
Aad aad. Aad baan ku salaamay, aad baan ku salaamay.
Ayaa kala aad baan idin wada salaamay dhammaantiin.
Ree caaqilka umaad xiraysaa? Caaqil Maxamedow. Caaqil Maxamed. War odayga Cira adduunku waa warariyey, meel kasta carabku mariyee, jagooyin, lacag. Ilaa gabadhii 50,000 siisay Maraykanka lagu xiray. Adkaata adkaata. Martina 30,000 buu bixiyey. Oo walaal waxaasoo lacag xaguu geeyey odaygu? 100, 200, 300,000 baan bixinaa anagu ardaaga iyaga. War anuu waan yaabana. War Cironiyo isagii tulkii way soo shaqo tageene. Yaa Jaamac Gabeeco.
Yaa oo walaalo, waxaasoo lacag wallaahi nin kale inaan ku kharash garaynay ahayd. Odaga ciri laclac, wallaahi odagaanu waan ka yara boodayba. Odaygaa maalinta saa loo darto la dhaariyeyba baan anigu yara diidayba. Intii la dhaariyey iyo dee intii la wadwaday wax yar bayba iska ahayd. Maalintii wasiirada qaybiyey oo madaxtooyadii uu ku soo guray jifidiisa hoose, adkaat oo odagu le masiibo ahaa, masiibo. Caaqilkii miyuu mashquula? Caaqil Maxamed. Hadduu intuu iska hurdaa Saylac iyo la jarayaa, wallaahi Saylac iyo Boorame intuu hurdo oo maqan yahay ayaa adduunka carabka la marinayaa. Anu waxaan la yaabayaaba tii Gooja Cadda mid ka xun inay halkaa ka dhacdo, adkaat.
Dalkayga iyo xaflad tallaabadaan qaaday soo socota horta kuwa halka maxbuuska noogu ah dadkii lahaa meydka.
Waayo, dadka halkaa nagu xidhan ee maxbuuska noo ah, dadka meydkooda buu yidhi waa siinaynaa, laakiin dadka noo xidhan iyaga nolol ku siin mayno. Waaye, bal waxaan u dhiibayaa ninka Ciise, waad yar sugaysaa. Waxaan u dhiibayaa ninka Jabuutaawi. See wax u dhaceen? Badhaga dabgee qoryikiina hoosta joogaa, shaashada inoo garaaca, goolkana inoo qarxiya si qolka hore inoo koro siida.
Walaal, horta aad baad ii salaamayaa dhammaantiinba nimankiina waxa weye odayaasha madasha saaran iyo waxa weye ummadda Soomaaliyeed ee hoos joogtaba. Horta nimayo waa akhira saban oo dee adduunyada wax walba la arkayaa. Reerka Samaroonna waa reer adduunyada dee waxa weye biriish baaba ku hor go'aanba, waa reer aakhira ka xidhayba oo waxaase reerku cuqubo kale galeenba because of Ciisaynu garanayno oo geyga Soomaaliyeed iyo qaaradda Afrika iyo Soomaaliba wuxuu ka dhexiyay xataa af Soomaaliga saxda aan karayn, oo hal magaalo oo ilaah ama hal tuulo ama hal degmo Seylac warkeedda iska dhaafay, xataa caasimadiis waar meel Gebile leeg xataa aan deganayn. Hortaba Ilaahayna daba dhiga oo adduunyada Ilaahay marka bal miyaad aragteen Ciise kaloo cid ay wada hadlayaan? Weli miyaad aragtay qolay ku wada doodayaan Ciise iyo Isaaq ama Ciise iyo Soomaali kale? Xataa biyamaalkaa iyo waxaa yaryare meelaha ororda iyo surro waxaa wax dheh hadda arki maysid. Marka keliya Ilaahay waxay arkayaan miidiyahan oo ay ka hadlayaan qolyihii Isaaq, ay leeyihiin annagaa idin haysana, Isaaq Samaroon baa tihiin, balaaya waxaas dhegtay ku qaadanayaan. Markaa iyaga iyo futa aabaheed jooga oo hadda cadhuufo iyo caddayta jooga baa Seylac iyo qaarad kale iyo meel ayna waxbaba ka gelin iyo arli kaleba iskaga soo hanqaltaagayaan. Nimayo, haddaba Seylac horta meesha la idhaahdo waa ubucdii iyo baytalqasiidkii beesha Gadabuursi, meelaha Maxadcase, meelaha Bahabir Celi, waa meesha yacni waa ubucdii Samaroon weeyi. Waa halkiis reerkuba ka soo unkamayba. Waa meesha keliya ee xadaaradda ee dee Adalin Bayar haddii ay noqoto iyo haddii ay noqoto xaajiyaasha isku wada geeba, waaba meesha haddii baa Seylac maqasho iyo xadaaradba Samaroon baad xasuusanaysaa. Haddaba nimanyahu, meesha cillad baa ka jirta. Sida nimanka Hartiguba ay u idhahdaan Dhulmahanto waxaanu degannahay Burco. Weligoodba qolyahan Gadabuursiga iyo waxaa galbeedda kan jooga iyo waxaa laga dhaadhicina jiray Burco meesha dhada degan yihiin niman la dhahda Dhulmahante. Waa miidiyaha wixii adde sirdoonkaasi imusuu shuba, halkan uu Dhulmahante degan yahay, halkan uu degan yahay, halkan dee wax waa miidiyaha. Burco maanta gudaheega ma Dhulmahanta wax ka samayn karaa? Nothing dee. Laakiin marka gobolka Tog Dheer la idhaahdo ayaa waxaa laga yaabaa Buuhoodle meel ay wax yar ka soo gelaysaa. Haddaba intaanaan qof Ciise aanaan wada doodin, horta Ilaahay idankii waan ka luqluqanaya, waa xaaraanba. Ilaahay bay tiisatay, qof Ciise baan kala hadlayaa geygii Somaliland iyo qaaradii samanka. Horta taasaa xaaraanaba inaan qof Ciise anigoo Samaroon Siciida oo nin Maxamed Casaa aan kala hadlo oo Somalilander oo geyga halkaasi degan oo Soomaaliba halkaa igu taqaano oo sumad iyo buqcad leh.
Oo waxa weeye halkaa Ilaahay bay tiisa tahay ee Soomaali iyo adduun iyo diime islaameed iyo adduun iyo arliba ummadda ku kala safrinayay, ku kala dhoofinayay. Inaan Ciise horta maanta halka kula hadla waa xaaraan, waa waxaad ugu xun. Laakiin dee waa ka dhacdo, dunidii bay ka dhacdo, wax kastaad arkaysaa. Salalaagii baa soo baxay, balaayoo dhan baa soo baxay, blue makeup baa soo baxay, dee wax walbaa soo baxo. Dunidani waa duni waalatay. Tan laftigeedana waa qaadanaynaa, waana liqaynaa. Niman yahow, meeshaas Saylac la idhaahdo Ciise waxdhaa shaqo kule ma jiro. Waa qodob horta waa in la qaato oo la liqo. Ciise meesha ugu dhow ee uu ka soo galo waxa weeyaan Somaliland waa meesha la idhahdo Xariirad. Waxay u jirtaa Saylac meesha la idhahdo 200 iyo hayee kilomitir, Boormana 80 kilomitir bay u jirtaa. Horta Ciise inuu ku riyoodo meesha la idhaahdo Saylac wuxuu uga dhow inuu Boorama ku riyoodo iyo Gebilayaba uga dhow. Laakiin marka la idhahdo gobolka Salal oo wixii dambe la magacaabay ee kor loo magacaabay ee Daahirya la magacaabay ee Daad Madheedh iyo balaayo iyo waxaa laga warramaya kor u haydaaya, ayay horta gobol ahaan bay wax yar ka soo gelayaan, in yaroo qaxootiyo oo weliba la keenay 2005-tii, oo weliba ina Cigaal ninka la idhaahdo uu deegaanka uga dhaartay oo ku yidhi meesha aniga qaxootiga maqani ma jiro. Markiina Cumar Geelle yidhi waxaan u baahanay qaxootiga Ciise ee Somaliland deganaa. Soomaali haddaba waxaan rabaa Soomaalida boqolkaa dhegaysanaysa ee Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye cid walba le hal su'aalina weydiiyaba. Ayaanaan yarkan waxba aanaan wada doodinba. Qof Ciise ah oo anuu qaaradda sabanka ka hadlaya xaaraan baan u arkaaba. Ummaddeenna halkaa joogtaa duni baynu ku nool nahay, qaarado kala gooniya baynu ku nool shanta qaaradooda. Waynu dhoofnaa, waynu safarnaa, waynu tahriibnaa, ummad baynu dee meel taasoo meelood baynu marnaa. Weli miyaad aragtay qof Ciise ah oo Somaliland ka yimid ood isla tahriibteen oo ku odhanaya waxaan ka yimid Ciise oo Seylac baan aho, ama waan tahriibaya, ama halkaasaan maraya, ama Maraykan baan joogaa, ama kaamkaasaan ku wada jirnaa, ama qaxootiga, ama xeradaa laga dhoofo, ama halkaasaan ka dhoofaya? Ma jiro. Ciise sumadiisu waa waxooga yaroo Jabuuti ka taga iyo inaar Etoobiya. Bal ii sheega qofka Ciise ee noole socda, ninka igu odhanaya halkaasuu joogo Ciise dhoofayey oo tahriibay baan Liibiya ku arkay oo Seylac iyo Boorama ka yimid. Xaaraan bay ka tahay dee. Weli yaa arkay qof Ciisaa oo socda oo fanaana oo heesaya oo ila annagu ma afkaanu haynaa? Bal qof fanaana oo socda oo heesayo, activist oo keligii u socda ama youtubera ama socda oo Ciise oo Salal iyo Somaliland dhex taagan miyaad aragtay? Lowla deegaankaasu ka soo jeedaayo caana oo jiraba. Bal hataa waxaan Soomaali tusayaa qofkii naftiisa u socda ama youtuber noqonayey ama fanaan noqonayey ama ficiis noqonayey ama fataal noqonayey ama wuxuu doonaba noqonayey oo Ciise oo Somaliland maanta intuu ka soo baxo leey yarkaasi waa Ciise oo xidigaha geeskuu dhex socdaa, yarkaasi waa Ciise oo Isaaq buu la qaday halkaasuu socdaa, yarkaasi waa Ciise oo miyaad weli aragteen? Dee inaadeer ma jiro, wax ka jiraana ma jiraan. Nimanka niman Isaaq la yidhaahdo oo waxa weye dal naga dhexeeyo, Somaliland ay naga dhaxayso, oo aanu waxa weye dee aanu isku daliya, waxa weye aanu dowladiyo waxaanu isla dhisannay, waa horta nimankan nagu soo ciyaarsiiyey sida caadiga ah. Nimankanun bay ka maqlaan Ciise halkan idinla degan, nimankanoo Isaaqoo isla bal idinka laftigiinu yaanay meesha Samaroonkan uusan meeshan oo laftigu awdalisiidyo balaayo bacyo foobiya ka qaba. Horta unbaa waxaan dhegta ugu ridaa. Haddaba hal qodob baa u dhaxaysa Dhulmaantaha sheeganaya Burco sheegta iyo Ciisaha sheegta Sila. Hal qodob baa u dhexeeya. Dhulmaantaha Burco sheegta u imaan qabaayo wuxuu isleeyahay meesha haddaad tegto Soomaalidan way ku waalaysaa, naar naar baa ka dhiciyo, dhagahaasaa ku dilaaci, meelahaaga iska joogjoog soo shaadayo dhulkaa. Laakiin kan uu dhagalaayay Soomaalida lama noole, qolaaf Orama iyo balaayo ku hadashay iyo candhuufiya cadaytun buu joogayo, waxa wixii xataa wuu isa soo maqiiqayaaba. Haddaba su'aal kale idin weydiinayaa, niman yahow. Saylac saaka waxaa ka dhacay intaasaynu dhegaysanayno aduu laga bilaabo malaha dhowr iyo tobankii sano u dambeeyeyba. Ciise wuxuu sheegtaa deegaanada waxa weeye Saylac iyo Lughayuusan xataa minority uu ka yahay. Ciise wanu anigoo Samaroona ayaa waxaan maalin kasta halka u taagan hoon leeyahay war niman yahow, 13-kan iyo afar iyo 16-kan xildhibaan ee waxa weye Gadabuursigu haysto inaar waxa weye dhexda halkaa waxa weye hala ii soo dhigo, waxaan aniga iguma filna. Hadda waa intaasoo xildhibaan baan anigu leeyahay, waxaan iguma filna, maalin kasta halkaasaan taaganahay. Adigu hal xildhibaanoo golo baarlamaana ma soo saaran kartaa? Hal hadda hal baa laga hadlayaa, wax laguu biiriyo dhaafe. Ilmaha yare dhashay hadda saxan beriisa u rido kuma tagayaa dee. Haddii shan xildhibaan hadda laguu dhibo wadnaha ku dhacaya.
Way Jabuutaawi, su-aasha ugu dambaysa baa ku weydiinaya. Hordhacaaga waa sheegtay siday maanta wax u dhaceen intaanan u dhibin ninka Ciise.
Okay, niman yahow, saaka waxay wax u dhaceen. Shalay toole baa waxa dhacay odayaal Ciise ah oo Itoobiya ka tegey iyo waxa weeye Soomaaliya meelaha ka kala yimid iyo Jabuuti ayaa isugu yimiday meesha la yidhahda Hargeysa. Waxa u yeedheen Horn Cable odayadii Ciise. Waxay idhahdeen hala naga qabto maxay ahaydeen beeshii Gadabuursi waxa nagu soo duulaya dhinaca kale ee madaxweyne ku-xigeenka nimankiiyo khalkhalsan bay Hargeysa gudaheega ka hadleen. Hargeysa Seylac ma aha. Saaka waxa dhacay markaasoo hadlay hortaa Seylac gudaheega dadkii deganaa dhallinyaradii baa maalmahanba gudaheega joogtay ilaa iyo shalay ilaa iyo maanta. Odayadii Ciise shalay markay hadleen baa saaka waxa hadlay oo brofaylkayga ku jira hadda intaa ku dul dhufataan bal eegoo soo daawada. Waxa Seylac gudaha ka hadlay the fucking owner, nimankii iska lahaa ee hayay maqaamka Seylac furaheeda. Waxaa ka hadlay 14 suldaan baa ka hadlo, 14 jiif caaqila oo dadkii deegaanka deganaaya oo deegaanka ka dhex hadlaya iyagoo buuri ku tufaya masaakiintii shalay Hargeysa tagtay. Haddaba tii oo ay odayadii meesha ka hadlayaanba waxa dhacday oo soo shiiday ninkan niman waxaa jira markaa boarding baa meesha ka jira, boarding yaroo iskuul oo Seylacda gudaheega waxaa jira boarding ay ku xariisan yihiin meelaha 50 inamood oo leedhada waxbaa lagu baraa, laakiin wax laguma bara ee waa meesha hub iyo balaayaa lagu xareeyaa. Intaasoo sannadood bay dhisan tahay. Waxaa lagu karbaraa sistemka Somaliland iyo qabaylaadka meesha degan. Waxaa la rabaa meeshan maalinku dagaal ka dhaco niman dadka kala tusa oo nooc min albasaasuuna waa dadan xataa bannaan aan u soo bixin. Ciyaal yar iskool ku caaysan baa soo baxay, kuwii baa waxa weeye odayadii yar shiishiiday. Kadibna ciidankii askartaa meeshaasi waxa weye rasaas ka bilaabay. Sidii baana waxa weeye xataa bara saabkii baan magaalada joogin, bara saabkii gobolka Salal oo dhan.
Halkaa ii soo dhig, halkaa ii soo dhig marka.
Arag weerow, taasaan kusoo gabagabeynayaa. Bara saabkii gobolka Salal ee Salal ku magacawnaa la soo magacaabay today ma dhex jooga Seylac. Xidigta Jarmalka ayaa kaga baawar badanoo maanta shaax ku dhex cabaysa tiyo lagu hogaastur saaran yihiin. Marka aad bay noo wada hore noo wada.
Waay, bara saabku waa Ciisa mise waa Samaroon?
Waa Ciise lasoo magacaabay inaadeer, mana joogo, naftiisu la cararay.
Waay, waa maadsantay. Waay, haliyeyga ma jooga xagga hadda? Dhulbaantana waad yara gashay oo Dhulbaantana waa joogaa, Jabuutaa waa kuu jawaabi doonaan. Waay, haliyeyga ma joogta?
Waan joogaa, waan joogaa.
Sidee wuxuu dhacay? Kuso.
Horta waan isalaamay. Waxa weeyaan horta waa asxaabta qolka saaran inta hoos joogto waan salaamay. Anu nin Ciise aan ahay oo gobolka Guban ka soo jeedo. Yarkan wuxuu yidhi horta waa nasiib darre in nin Gadaguursi aniga imama waxa aan galana waa la yaqaana, waxa aan gudana waa la yaqaana. 2025-ka dad Ciise intaa oo qof aad meesha ku joogtiinoo Soomaaliya Ciise weli maad maqasheen anigu ma yihin shanta Soomaaliyeed ninka castaanta way u taagan baanahay inaad ee adduunka caalamka oo dhan gaalada cad dastuurka uu ku dhaqma iyo xeerashiisa ay aqoonsadeen. Iyagu saaka anoo mawduuca kusoo laamayo, mawduuca ka dhacday Saylac maalin waxaa ka dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka ciyaar 80 qof aa la keenay baaskoolada sito, gabar yar ay hogaaminayso. Gobolka Saylac guddoomiyaha ayaa qabtay, gudoomiye Cabdiraxmaan Cira u xidhnaa, madaxweyne ku-xigeenkiiba ay sii daayaan. Markii la sii daayay dhibaatada ay gooyeen dee dadkii meesha deganaa Gadaguursi hadduu degayo Soomaalina way og tahay, Ilaahayna og yahay, dadkii deganaa yaa ka banaanbixa meesha. Dad Boorama oo 500 oo kilomitir u jirta lagama soo hadlaya taa caddayn ninka. Bishu maanta waa 3, waxba in la isku goodinin, waxba in la isku goodinin. 27 cishaa ka hadhay caawa markii laga rabay Ilaahay hadduu yahay beerka lagu dhawaaqay 27 cisho yaa ka hadhay. 27 kaa cisho intii ku hadho yaan isbaran doona Gadaguursiya annaku ina noo halkan baraha bulshada ka hadlana maahan. Hadaladoodana waad maqlaysiin dee dad nin dagaal u tegey ma seexdeen. Caddayn imikuu darifayo dadku qofka hadduu khiyaali ku nooleeyo, uu noloshiisa khiyaali ku nooleeyo, waa dhibaato. In dee ay leeyihin xabad naga dul dhacayso nagu waaberiisatay Ciise iyo orda maqaaxyaha loogi jiirjiirayaan weedamay soo wacdi leeyihin caddayn baad u haysataa halkan ka shiday inuu wadada dhaafayno, wadada ay xidhan tahayna halkan baa inaad ka joogto. Taasaa caddayn kuwa kugu filan. Gabadhaadiiba maqaaxi baan galo oo ciyaalka iyagoo kale xabadun baa igu dul dhacdo, taasaad iyada madda inaad ka dhaadhicsan rabto markaad soo fadhiisatid. Sayla Ciise wax uu imanayna liyaana maahay, nabadda Soomaaliyana wax ka mid maahay. Anigu Adu dadkaaga Xamar ka dega 100,000 oo dollarka Maraykanka laga qaada markay Hargeysa imanayaan. Anoo tegay Xamar, oday dhaqameedka ay ku baaqeen inay Somaliland Xamar ay ka tirsan tahay, calanka buluuga uu ka taagayaan, ayaa caaba Hargeysa iyo Saylac hurdaan. Taasaa nasiib darro kuugu fulan. Intay tegeen Xamar ayay ka dhex haddana Hargeysa ayay Saylac ka dhex qodbadaynayaanoo halkay ka yimaadeen, halkay ka soo galayna la oon. Darajo intaasaan kala dheerna inaaden aan nin Ciise ahay, raganimana leeyahay Soomaaliya, taasaa kugu filan. Baylo oo wasiir ka ahaa oo yimidana wixii adduun lacag laga qaaday shanta Soomaaliyeed dee haddaan been sheegay iyadaa mara kacayso. Anna Villa Soomaaliya too lagu soo dhaweeyey iyo Hargeysa lagu soo laamo, eeg lagu soo dhigaya weliba Xasan Sheekh iman doonaa, lagu sugi doonaa. Eeg hadda maahin maana Soomaaliynu maahin, Kenya laga imanayaa, Soomaaliya laga imanayaa, wasiiraa imanaya xeerkan oo calankii buluuga iyo intaba sito Soomaaliynu qodbanayn doon. Eeg layskuma qasban karo, way ogosha dowladdu, Ciisaa wato, cidi ka hor joogsani mayso. Shalay waxaa Somaliland iyo Soomaaliya ay is ogolayn yaan Dirraba ku dhigay, waxaa yimid Soomaaliya, Soomaaliyana way timid, isma qabsan oo ka nimbayntooda way ka dhiibteen. Ee waa ragnimada aan ku dheera dowladda Soomaaliyana tuad aniga idiin sheegaysid maaha. Anigu anoo xildhibaanada 12 xildhibaan kule ayaana idhi Soomaaliya wax jirta maana shirkii Cartay tago 12 xildhibaan baan kule Xamar oo ii fadhiyo Muqdisho, nima baa aqoonsan kuraasaydii baa ii xidhan. Taasaa Soomaaliya inaad ka dhaadhicsan rabtaa. Iminka Saylac guddoomiye ku-xigeenku waa Ciise, guddoomiyuhu waa Ciise, taliyaha boolisku waa Ciise, taliyaha ma garanaysaa nabad sugudda waa Ciise, ka sirdoonku waa Ciise, jaranka militariga waa Ciise, ka badda ilaaliya waa Ciise, ka ciidanka dhulka waa Ciise. Maxaad markaa adigu ku leedahay? Hey aryu adu ayaa tahay markaa jin baad maamushaa Boorame qof Cisaaqa ilaah baan kugu dhaariya bartaa soo saar. Inaadeer dagaal Ciisaan u ahay, waxaan gudana waa la yaqaanaa, waxa aan dilana waa la yaqaanaa. Jabuuti waa soo fargelis. War Jabuuti 24 saaca gudaheed kuma qaadanaysa in ay maad aragtay Somaliland ay kala rogtaba. Inta ay jirtuu jiraa 48 sano hayaa in Cumar xilka maalin gelinkeed ma maqal qof Ciisaa amba calan buluuga sito amba calanka Jabuuti sitana ma maqal. Qayme iyo sharaf haddaan leenahayna shanta Soomaaliyeed baa keliya anoo qabaa'ila dowlad noqday. Migistii baan la soo dagaalamay, Hayle Salaasaan la soo dagaalamay, Soomaali Galbeed baan dadka dagaalka hogaaminayaan ahaa. Qof dadka anigu inaad dagaal la iigu faanana miyi dagaalna waxaan kuu sheegayaa in bishan iminka Ilaahay hadduu yaho haddii hameen dambe qof xabsi ka soo baxa dadkan waxaa loo celinaya amnigoogii baa iminka la sugi laayahay si wadadii ay u mari hayeen. Hal gaari oo Boorama ka soo baxa Luyacda yimaada dheh inaad maxaa run isugu sheegay. Waxaa jira niman shaawisha, niman dabadeera, niman uurweynaa, niman xarle reegeediya, niman rooroonaa, nuuc waxaa jira sarujoog kuftoo galbeed gal oo hadal inaadeer qaymaha aan dagaal ka joogana quumiyadan oo shanta Soomaaliyeed u dhiganto Cafaraan u jilib dhigay. Anigu imakoon isaan ula daga Oramaa la dagaalamaa, Axmaar baan la dagaalamaa, Tigree baan la dagaalamaa, Oramaa dhinac igu hayso, Cafar baan daga afarataga saaco shanta Soomaaliyeed markhaatayn dabuun igu socda. Anigu weligii Soomaalina duulimaadkuma qaadin, laakiin Gadaguursiga waxa aad wadiin haddaad joojin weydiin waxaad ka leeleeftiin tira male. Waxaan u sheegayaa Jamhuuriyadda barakaysan dadka ka mas-uula ee mas-uuliyiinta reer Somaliland, haddii arrimaha ay soo farageliyaan, wallaahi oo bilaahi anaku dhaqan baan leenahay, xeer baan leenahay, wayna sheegin odayaasheegu in haddii Somaliland tallaabo ay soo qaado amba lixdii goobood ay xidhnaana ay furi weydo in calanka buluugga aan taagayno. Xamarna waa laga sheegay, haddana halkaasaan ka sheegay inaad wani waan soo dhiganiyo siiniyo.
Waay. Iyarakaadi waa ku dhibaya sirto. Labada odayda waa hadleen, de nimanka odayaasha kalena waynu u dhibi doonaan, laakiin arrin baa malaha sirdoonku hadal ka raacay Jabuutaawi. Bal hadda siida.
Sida wuxuu yidhaahdaa rabbigay rasaas ka bixiya.
Dhinac ba u socotaaye ninka
Dhagayso,
Maya, markii
Isagaa hadlay.
Jabuutaawiyow, iyarakaadi.
Waad igu xujinaysaa anigana markaa, anigana isaga waad igu xujinaysaa markaa.
Markuu hadla hadalo.
Inaan isagaa ku horreeyo dee gabdha galay soo maaha.
Hadduu hadlo markuu hadlo hadal aynu isdhegeysanay.
Ikaadi, Yaasiin, ikaadi. Maya, Jabuutaawiyow, markii baad tidhi Dhulbahanta iyo meelahaasaad gashay inaad Ciisaha ku taagnaatay ahayd, marka hadal baa kaa raacay. Bal hadalka maquu hadal waxaanu eegaynaa, bal wuxuu yidhaahdo inuu eegaynaa. Waad u jawaabi adugu, Jabuutaawiyow.
Ku soco.
Galmudkaniyo anaa jeedan kula dhacay. Wuxuu yidhi adaa rabbigay rasaas ka baryay ku raaxaysa riinka taangiga. Waryaa, ma dhulbahantaad afka la soo gashay adiga oo suldaankaagii isimkaagii baa loo diiday inuu soo galo? Waryaa, Isaaq xitaa kuma haysta, Jibriil Abubakar baa ku haysta. Adigoo dadkaagii la haysto, adigoo lagu xasuuqo ayaa dad oo lagu seexiyo, dhangad baa lagugu seexiyaa. Reerka keliya ee maanta 2025 qabiil jilib Isaaq ka mid uu gumaysto waa Samaroon. Yaa ku yidhi dhulbahanta waryaa afka la soo gal? Waryaa, Ciise wax ka sheegaysaa? Ciise calan bay leeyihiin. Jabuuti waa dowlad, waa dowlad geeska Afrika ugu qudaha waaweyn maanta ka mid tah. Imaaraadkii Carabtii afka dhulka u dhigta. Fanaan ma laha buu yidhi Ciise. War miyaa dhagool baa tib adduunkaad ka dhagalaadahay? Ninka geyga Soomaaliya hadda ugu laandheersanaysaa loo wataa waayo Cawaale maha miya? Jaahil baa tahay adduunka ka dambeeya. Adoo lagu gumaysto oo Jibriil Abakor ku gumaystaan oo ku seexiyaan oo dhegad lagula dhaco. Waryaa, maanta ninka Soomaali iska dhaafe, Afrikaan oran kara isim Ciisihii dhulkiisa ma soo geli karto geli karo walahi ma jiro. Adigana isimkaagii baa loo diiday inuu soo galo. Carruurtaadii baa la karbaashaa oo la seexiyaa. Magan baa Jibriil Abakor u tahay. Xataa wallahi ilaan Isaaq oranay iyo bilaahi tal, xataa Habar Awal weyn oran maayo. Jibriil Abakor baad magan u tahay oo ku gumaysta. Markaasaad garaada dhan anoo laandheera ah. Waryaa, aniga gabadhaydu tollaayey markay tiraahdo, tollaayey markay tiraahdo, rag bay leedahay. Markaasaa saa inta qoriga loo soo qaato, ja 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 ja, saa wax loo shaandheeyaa. Adiga gabadhaadu tollaayey hadday tiraahdo, maqaayadda orod ku gashaaniyo. Muxuu yidhi wiilkii Isamaro? Ilaahay baan kugu dhaashay. Muxuu yidhi? Bal hadalka ila dhegaysta. War bal hadalkan ila dhegaysta. War bal hadalkan. Oo waan hurudnay, waan hurudnay markay naga dhuldhacday, waan hurudnay kulaha. Meesha yaa yidhi waa la seexdaa? Yaa ku yidhi waa la seexdaa? Waryaa, xabad baa kaa duldhacaysa. Laandheere dhaqan leh. Ciise waa reerka Soomaali ugu dhaqanka adag, dhaqan iyo xeer bay leeyihin. Ciise igu soo orod maaha, waryaa, igu soo orod maaha. Markaas adigana waxaa tiri waa seexana, waa seexana. War bal ila dhegaysta ilma adeerayaalo, ilaahay baan idinku dhaashay. Before iyo after time, before iyo after time, ila daawada. War Ciise anigu waa idin wataa. Xafajadan xafajadu dhashay isaga afka ila soo galay. Xafajadan xafajadu dhashay, bal ila daawada, ila daawada.
Halkeen jooga? Halkeed iga filaysiin? Waxaan joogaa magaalo madaxda gobolka Salal de Saylac. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaad reer Saylac tahay waa inaad sidaa u socoto sidii gabadh laba dibi soo iibsatay. Waxa ku war heluun Ciisi ay garabale waa tan xaalka Jarmalka qaba maqax baa galay. Ma ilaa xaggaa la isku madhayba ana warba kamaan.
Xabadii ku kacnay.
Xabadda ku kacdeen nacalaa bigni seexan jira ku yaa.
Hoos baa joogtay, waad soo qaraaci leedahay.
Askartiiba joogta xaggaa.
Hotel be hotel xabadee ku kacday kulaha. Eeta waana soo garaaci lahayd kulaha. Waryaa, xabad baa lagula dul taagaya, rag baad afqarbuun la dooratay. Maxay tahay xabaddii baanu ku kacnay? Ma waktigii Ramadaanka la joogay madfaca suxuurta loogu kici jiray? Rag baad afqarbuun la doonanaysaa. Waryaa, dhegayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 27 beri baa kuu dhiman. Hadalka Ciise yiri baana ka soconaya. Inan gumeyn laangaaba baa tahay. Mar dambe hadalka garaadadan yaana kaa maqlin. Waryaa, maqaayad baad ku cararaysaa, maqaayad. Waxbaa baallahayga yaacay. War siduna niyahow, waxbaa baallahayga yaacay.
Waraa daba dee bal waaye. Wareedha arag weerarow.
Waa lagu jawaabayaa Sirdoon.
Lagu jawaabay. Muudgal saaxa, muudgal, muudgal. Wareedha horta niyo haween arag weerarow inaad
Iikaadi inaad falanqeeyo, iikaadi falanqeeyo dee meesha ila maamuline ila eg. Doodu waxay ahayd Ciise Doodu inaad horta falanqeeyo, inaad muurka ay galtay, inaad muurka ay galtay meesha ila maamulin eg.
Falanqeeyo, muudgal saaxa. Inaad inaad tuujina qalbiga iyo jibina iyo kaadi.
Doodu waxay ahayd Yarakaadi, Jabuutaawi yarakaadi waan ku siinayaa. Doodu waxay ahayd Ciise iyo Samaroon bay ahayd. Wixii ka dhacay baynu focuska saarayn. Dee Jabuutaawi waan maqlayay, isagaa kusoo halqabsaday nimankaa Samarood ee nimankaa Dhulbahantay. Dee garaadkuna waa ka jawaabay. Hadduu dee wax kaga jawaabay.
Adigoo dhammaysan baad igoynaysa hadalkii.
Inaad
Waayahay, ikaadi Jabuutaawi, ikaadi Jabuutaawi ha kuu soo dhigayso, ha kuu soo dhigayso.
Soo dhigaya baalka soo furayaasu.
Waryaa, taariikhda aad leedahay maxay tahay? Taariikhda aad leedahay waxa weeye in lagu gumaysto 2025 reer yari ku haystaan. Niyo ninka Sabaroon magan buu ku yahay dhulkiisa. Gabadha Sabaroonna ma hadli karto. Maantana Ciisaa ku karbaashaya. Markaa niyo waxaaba aniga hadda waa lay daldalaya, daldal baan qoranaya, sababtoo nin Samaroona la hadashaa lay leeyahay. Marka xukunkayga waa dil. Intaasaaba ceeb igu filan, waana ka baxa.
Way sida Jibutaawiyow, ku soco.
Warniyow, horta ninkan isagu waa sirdoonka. Dee waxa weynna maaha oo gabadh buu dee codkayga sisitaa, oo gabadhan hadda uu codkayga la wareegayo isagaa hawshanna bilaabay. Horta magaceyga Hartiliqaa kani waaba isagoo haafoo tuunji ku fadhiyo, gebigiisuba haafee nimankii dhammayska tirnaa ee luguhooga ku socday horta ayaa gabadhaa ku hadaaqaya. Kanina waaba haafba oo maskaxiyana haaf buu yahay, oo de waa qofkaa dumarka la googoosta.
May personal attack iska daa, intuu ka hadlo ka hadlo.
Arag weerar oo kululaande, arag weerar oo kululaande.
May been eg, may eg shakhsiyan, may ii kaadi sirdono, eg may eg ii kaadi sirdono, eg may Jibutaawiyow.
Waayahay, inaadeer, waayahay. War waa ka daynaya, war waa ka daynaya, wallahi inaadeer.
May personal attack looma baahna, eg.
Haye, waa ka noqonaya.
Markii adiga Xaggan gale isna waa kuu jawaab wixii aad kaga jawaabi lahayd siida.
Ilaa armaya aniga laftigaygu Horta inaadeer, aniga laftigaygu dee inaan sirdoonka u jawaabo horta sibay igu yar adag tahay.
Horaa ugu soo qaadatay Dhulbaanta, ku soco.
Horta waa midoo qabiil ahaan bay igu adag tahay, oo dee inaad Dhulmahante waa garanaysaa. Ilaah baa idinku dhaariyay, hadda gabadhiisuu ka hadlo, gabdhuu ka hadlay. Anigu isagaan gumeeyey isagu, laakiin aniga ima soo gaadho. Hadeeg hadda Isaaq buu igala hadlaya, Jibraa Bokor iyo waxaan this is fucking shit baan ku leeyahay, waa niman tolka iyo waxbaana naga dhexeeya. Adigu laakiin se anigoo madaxweynaha baan ku gumeeyey. Adeeg, wallaahi bilaahi tallaahi, ilmaadeeraday baan ku idhi, aniga rumayay la dhashay, wallaahi Sool bay joogi jireen. Ilaa mid hadda gabadh Dhulmahantuu ka soo guursadayba. Maxaad ka warramaysaa niyow? Sukhaarkii berigaasaad annaga noo ahaydba, maxaad sheegi kartaa aduu? Adigu weliga aniga ma ii talisay? Anugu adiga waan kuu taliyo, shacab baan kaa dhigay oo masaakiin baan kaa dhigay, oo weliba niman Habar Jeclaa baan kuu tiiyoon kuuhi iyo sanka weliba kuu qabto kugu dul fadhiistay. Aduu Ciise maanta maxaad tari kartaa? Wax ma tari kartid. Aduu hadda gabadh baa sidataa magaceega Hortiliqa la baad codkeyga sidataa, iyadoo weliba hadlaysa. Halkan nimankii Ciise ugu waaweynaa hadda halkan dhegaysan niman yo, halkan eega, halkan eega, halkan eega niya, halkan eega. Kaasi waxaa la yidhahdaa Garyaqaanoo TikTok uu ka soo hadalnaa, Hargeysuu joogaa iyo Itoobiyuu ka yimaad.
Waan ku ballaarinaya, siida ku soco.
Iminka ninkani wuxuu sitaa cod gabadheed buu sitaa, codka Maama Malyuun sidan jira, weligiiba cod dumaruun sita ee haafkaa. Halkan waxaanu ku haynaa waa nimankii Ciise ee Itoobiya laga kaxeeyey iyo Hargeysa oo xalay toole meesha la geeyey. Kan Garyaqaan baana maalin walba wuxuu dhahaa Somaliland baanu degannahay. Dhegeysta waxa haysta, dhegeysta baleega, waa xalay.
Xaaladuhu sida aad rabtaan ama sidaad jecleedeen baad u helaysaan, laakiin calm down.
Dhegeysta haddaba, saaka, saaka eega, saaka.
Joojiya, waa la iska yimid walaal.
Wake up to reality.
Zwischen Ahrensburg und dem Kreuzbahn.
Waa rag waxaasi, waryaa, waa rag waxaa dhexordaya magaalada Saylac. Dhegayso Ciise, haddii aad wax tari kartaan ama Ciise uu Saylac sheegan karo, waryaa halkan eega, eeg halkan niyow. Waxaa Saylac gudaheega ka hadlaya odayadii deegaanka deganaa ee iska lahaa, fucking shit, odayadii ownerka maqaamka Saylacayay. Qof Ciise ah Saylac gudaheega, qof Ciise oo maanta sheeganaya suldaan ama sheeg. Waryaa dhegeyso, waryaa dhegeyso.
Dowladda Jabuuti.
Waryaa dhegeyso halkaasu.
Qolka shaashadda hala gargaraaco, naclaa shaydan ku yaal. Shaashadda inoo gargaraaca, shaashadda hala gargaraaco. Jabuutaawi ballaari, Jabuutaawi ballaari.
Madasha.
Soomaaliya waa geeskii Soomaaliya waa geeskii u dambeeyaa ka dhigay.
Waryaa dhegeyso. Odaygaasi halkuu ka hadlayaa?
Waxay ka dhigan tahay Soomaaliya way isku soo xidhantay haddeed. Midnimana waa nii sidnay, waxaan nii sidnaa Awdaloo mida.
Waa Muqdishoy joogaan.
Haddii aad shalay ininku aad meelaad Awdal cagaa ka saa.
Egboyntigu wuxuu yahay, odaygaasi mar wuxuu ka hadlay Muqdishuu ka hadlay.
Marna wuxuu ka hadlay waxa weeyaan iyaga oo Hargeysa gudaheegay ka hadleen, marna waxay ka hadleen Etoobiya. Odayada Samaroon waxay ka dhex hadlaan Saylac gudaheega. Ma la heli karaa oo shaashadaa ma la soo saari karaa? Haddeegin ma in la doodo ma aha in Ciise iska masaakiina, dad aan waxbaba iyaguba tari karayn oo kala laadlaada oo masaakiina oo Ilaah baa ku dhaartay ilaa maanta aan maamul haysan, oo inta hablahooga lagu idhaa noo heesa haddana futada farta laga geliyo, inaan waxba ma tari karaan. Eeg hadda, ma la keeni karaa oday Ciise oo maanta Saylac ka dhex hadlaya? Waa su'aal. Tudhay ma la keeni karaa oday Ciise ah oo Saylac gudaheega ka hadli kara? Waa waxa laga wada hadlayaa niyo. Lagama hadlayo riyo, lagama hadlayo budhuudhuq, lagama hadlayo waxa weeye damacaan jirin lagama hadlayo. Waxaa laga hadlayaa reality. Anigu hadda halkan waxaan shidayaa odayada aniga jufadayda: ka teg Gadabuursi, ka deg Makadoor, ka teg Maxamed Case, ka teg Maxamed Case. Waar
Ninkii xoog lahow kaalay, gegadii wataa carwa kaase, gegadii wataa carwa kaase, xeer Ciise hala keeno. Saylac, Saylac furay leedahay.
Naader af waxba kuma qabanaye.
Muudka gal inanay, muudka gal, muudka gal, ka soo bixi.
Halkii aad ku xoog hoosataa tegi. Wuxuu yidhi waxba yaana xeerkay marin xoonaysiina xaashani liminkaa xistiyey xumihii waa yaab. Aqbali mayno waxanaan annagu samaynin, cid ka samayn kartaa gobolka ma jirto.
Intaan nool lahay lagu qaban maayo Saylac xeerka xaaraanta.
Ninkan guundhatahalee galbeed ka yimide garaadkiisu ilkaha u qorayo. Waxaad ku qanacaysaa xabada waa inoo xabad. Saylacna waad inagu timi, waadna iga tagaysaa. Milaadiyada 2025 ah, maalin Khamiisa.
Bal hadda dhegayso odayadaasi.
Subax saaca.
Odayadaasi waxay ka hadlayaan maqaamkii Saylac bay ka dhex hadlayaan, waa Saylac gudaheegii.
Way halkaa igu qaba marka, halkaa igu jooji. Fadlan meeshaan idin kaa maaragtay hogaaminaya moderatorka, fadlan qofka halka fadhiyo qofuna ha isku dayin inaad qof hadlaya aad ka soo dhex gasho, waayo hadalkaa ka lumiya topica qofku wado. Ciise Samaro waan usoo noqonaya. Bal Sirdoon iyo Jabuuta iyo Angolo ma iikaadi haddeer baaban ka sii degi labadaa oday ee Sirdoon iyo Jabuutaawi baan xaggaa sare geenaya haddii la bal Samaroon iyo bal horta ha soo kala baxeen iyo Dhulbaanta. Ciise waa idiin soo socdaa iyo wixii ka dhacay halka. Isuga iyar, isuga iyar, isuga iyar isuga.
Aragweero Hal mid ii samee.
Waa iikaadi, iikaadi horta.
Hal daqiiqo waa dhacaya, isoo qabo. Keliib baan la soo baxayaa.
Waay, iikaadi dee, waad saaratay, dushaad saaratay.
Maya.
Haddii kale isagaan 10-ka minute ku sii xidhaya waay.
waa dhacaya, isoo Oodka ku sii.
Waay, iikaadi kuu soo noqdaysu Samaroon iyo Dhulbahanta. Ee taariikhda nin walba intiisa isagaa sheegay, laakiin anu dhexdhexaad baan ka ahay. Kolley Jabuutaawi kitaabo badan baa meel ugu aasan baan filaya, kitaabo la soo baxaya, Camuud ba ka soo guraya haddii aan laydmo. Garaadka laftiisu isaguna meelo kale wax ugu aasiin baan filaya, gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal aynu eegno. Yaasiinow, nimankaa odayaasha ma tan baynu ka dhignaa mise waxa weeye coins baynu ka dhignaa?
Maya, maya.
Si ay u laandheereeyaan.
Dadkani dad lacag raadinaya maaha, waa dad qadiyad duulinaya. Horta shan shan baynu ku bilaabaynaa.
Laakiin eeg, laakiin waxay naga noqonaysaa sida qolalka kale. Qolkan waa qolka ummadda Soomaaliyeed isku barato. Waa qolka siyaasadda Soomaalida lagu falanqeeyo weeye.
Maya, marka hore dee, abti, dumarkana ha laga
Marka su-aasha
waxa ceebta isug abtiyo, abti isug. Eeg, waxa ceebta dumarkan horta inaga daaye. Waxaan isku haynaa waa qadiyado iyo arrimuhu say u socdaan. Shan shan baynu ku bilaabaynaa.
Laga fogaado weeye.
Ha, shan shan baan ku bilaabaynaa. Sirdoonka soo qabo, soo laabta. Wiil Cumarna soo qabo. Shan shan ku bilow, toban toban. Haddii arrinku uu noqdo nin waa kaa laan dheeraysanahayna, dee abtiyo lacagta madaxaad u gelin kartaa.
Dad badan baa sugaya. Topicu inaga noqon maayo laba qof keliya, laba beelood bay ku fadhiyaan, horeynu kasii gelayna. Time waxa weeye qofkii taariikhda ku laandheeraa ayuunbaa halkaana ku laandheeranayo, dee hadalkan oo hadli karayo. Marka labadooda dushaynu saarayna, waqti iskaga lumin mayno sida qolalka kale.
Dhib ma laha, dhib ma laha, dhib ma laha. Waaye waa dumarkuna ha laga fogaado, dumarka iyo meydida ha laga fogaado.
Dumarka iyo Caarka waad naga ka fogaanaysaan haddii aan laydin.
Labadiina.
Iikaadi, labadiina keliya wey, iikaadi.
Waaye shan shan ku bilow abti, toban toban kadib. Haddii arrinku sii ballaadhana, dee waa laandheere kii noqda.
Ah, iikaadi. Soo labadoodii maaha? Waayo labadiina masaasaad ugu jiraysa.
Samaroon, haddaad doonaysaan taariikhda ummadda Soomaaliyeed inaad bartaan, haddaa geesi lahaydeen, haddaa gaban lahaydeen, haddaa guri lahaydeen ama taariikh gunaa lahaydeen, Jabuuti waa halkaa fadhiya, waa u sii deynaysaan si uu hadalka u hadlo, uu taariikhdii dee Jaamacatul Camuud uga soo foqo. Garaadku haddaa isil lahaydeen oo garaad lahaydeen oo geesi lahaydeen, waa kaa sirdoonku halkaa fadhiya. 5 minute baa haysataan, sii daaya labadii dhinac. Intaa qolooyinkaa kale aan usii dhiibaya, inta labada oday ay hadlayaan ama ay dee beeshoodu ka hadashiinayso, waxaan u dhiibayaa me ninkii Mr Hangol.
Inta waxaan leeyahay wiilkaa Ciise la sugayana waxaa tiraa sii diyaarsa waxaa.
Ciiso, adna waxaaga sii diyaarso aduu dagaal baa Magaaladaadi iyo waxaaga war Ciiso, idinkuna wixiina sii diyaarsada haddii la
Arrimahaaga sii diyaarsanaada. Taariikhdiina arrimaha sii diyaarsada.
Ciiso, idinkuna wixiina sii diyaarsada iyo Samaroon de waa fadhiyaan iyagube labo dagaal iyo dirir iyo midi iyo able iyo waxa isku maxay dhahdaa horta xagga galbeedka maxaa laga yaabaa?
Hadda sidaan u arko Gadabiirsi waxaan u malaynaya inay dee diyaar yihiin. Anigu
Waxba isku aan maxay dhahdaan Ciiso, maxay dhahdaan waxba la isku aamiyay dhahdaan. Aaiddu waa marka banaa la istooganaya baan filaya. Waxba la isku
Anigu Gadabiirsi uma shakinaye, Gadabiirsi waa diyaarsan.
Arag weerarow, arag weerarow.
Ilaa adeerow.
Arag weeraro.
Ha, dhulka Dhulbahanta waa maqan yihiin tolka.
Daroob meegaas iga yahay sabaro badan baa.
Kaamaha waa carartaaba lagu yidhi, waa carartaaba lagu yidhi.
Markaa 10 minute xaq loo leeyahay.
10 minute, 10 minute baa lagu soconaya.
Xaq u leeyahay abti wallah.
No, ninkan waa horgalaa la yidhi, no daroob.
Maya, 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 la yidhi maaha, la yidhi maaha.
Adigu horgale Isaaq buu yahay, maxaa kaa galay? Meega fadhiisade.
Maya, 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 uka sirdoona ukaadi de eg xeerarka waa taqaanaa, nin odaya baa tahay horta, ii kaadi, ii kaadi, nin odaya baa tahay horta, yara sug horta daandhamay hadalka.
Waa kaa dhacayaa because sabaro badan baa layka ii soo galay telefoon. Ninkan waa horgalaa la yidhi, no.
10 minute.
Ninkan waa horgalaa la yidhi, may, may, may.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, way, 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 ii kaadi, way, way, halkaa dusha sare ayaad saarayd, haddaad degto 10 minute buu ku soconaya beesha Dhulbaanta.
Ha ku socda, anaa wallahi anaa degaya. Sababta ma taqaanaa? Ninkani waa horgalaa la yidhi, waa nina gumaysigiina jecel. Marka sabaro badan baa layka ii soo galay oo qaar xitaa magaalada wada joogno. No, ninkani waa xali, waa horgal, waa ina Cabaashe, waa ina Cabaashaha sabaroon baa.
Way sida way, ii kaadi, ii kaadi, mawduucan hore ku soconaynaa. Way tan iska joog markaa sirdoon, 10 minute dhegeysa markaa sida lagu soconayo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
10-ka minute dhegeysa marka. 10-ka minute siida.
10-ka si walba horta waan sii deynayaa dee. War horta niyo haween ninkaasi hadda meeshaasi ka degay waxa weeye sirdoonku horta waa ninkaa cajalada sita, waa nin qalbigu jabsan yahay oo inan codkeedba horta meesha noola yimiday. Magaceegu ahaa Hartiliqa oo qalbiga jabisay oo Ilaahay bay tiisa tahaye. Waxa weeyaan reer dhan ay ku sasaan oo laandheera oo maanta deegaanadeedii dhulkaygii joogtaa oo badho saab dhan ayaa deegaankaygii uga tegey. Adeeg waa reer dhan oo Ilaah baan ku dhaartee saskooga iyo niyaddooda iyo koogii yare iyo koogii weynaaba ay inantaa ku sasan yihiin. Codadkoogii ha ku wada sitaan, waxa weye faraqa hoose halkaasay ku wada sitaan, waxa weeye sidii cod bisa ula wareegaya. War niman iyo wax ma tari kartaa horta nimankaasi, idinkuna dee waxbaba ma haysaanba. Nimanka hartiyada waxbaba meeshana waa ka degteen, idinku fogaan ma. War nimankaa inaga daaniyo, nimankaa inaga daarag weerarow, horeynu isaga soconaynaa, waxbayna ar meesha kuma hayaan.
Waa taariikh intii aan midiyaha joogay, waa taariikhdii koobaad ee aan arka weeye Dhulbahante Samaroon eryaday.
May adiga su'aal, may su'aal baan ku weydiinaya, arag weerarow.
Way may markii baad yara gashay isna waa kuu jawaabo
Arag weerar, hal su'aal, arag weerar, hal su'aal aan ku weydiiyo.
Ku soco.
Anigu ilaa Laascaanood baan ka soo shaqeeyey.
Soo qaba kii midkaanka Xaarmaawi, soo qaba Xaarmaawi.
Anigoo waxa weeyaan balukaadidi, anigoo shaqaale dowladeeda ilaa iyo Laascaanood baan ka soo shaqeeyey. Adeeg deegaankan aad baan u kala aqaanay nimankaasiba. Anigu waxaan gaadhay heer aan u shukaamiyo, waxaan ku odhaniyo wiilka Somalilanderka aan ku odhaa gabadh reer nimanka reerkoogaa shukaanso. Hadda wallaahi been idinma sheegayo. Anuu Daahir, anigu waan u soo taliyey Dhulmahante. Adeeg heer waxaan gaadhaan Habar Jecle u gumeeyo Dhulmahantaan gaadhay. Anigu ma ii sheegan karaa isagu? Waa maya, ima sheegi karata. Hadee waa inuu marooro dilaaco, waa inuu nimankaanu tolka nahay ee Habarawal iyo nimankaanu waxa weeye dee dowladdaba naga dhaxaysa Isaaqa uu iisoo hoos galo, waa inuu dhahda Isaaq baa ku gumaystaa. Hadda isagana Majeerteen baa madaxa kaga taagan.
Oo naagihiisii iyo hablihiisii xataa naasaha ka jaqaya. Intuu ku yidhaa ii heeso kaale ii soo bax.
Dumarka inaga
Anoo kaadi hooyadaa dumarku wasiya adigu aakhiraad waar hooyadaadii khamriga cabaysa.
Dumarka inaga daa inaad War dumarka inaga daa inaad oo madaxa kaa jaraya iyo
Waar muudka gal gal waryaa waar muudka gal waryaa.
Jabuutaawi, xagga dumarka kor uga yara kac.
Maya, isagaa dumar ku rafanayay dee, inaad isagaa dumar ku rafanayay inaad
May arrintaa, may inantaa dee inantaa haad codkeeda shiday way adna ka yar
codkeedu shiday inaad aniga gabadhayda dhegeyso, aniga gabadhayda inta laygu dhaa ii hees haddana futada farta lagama geliyo dee. Waxaan la hadlaya ninka dhaa Yaasiin. Yaasiin oo nin Habar Jeclaa baa tahay, niman baanu wada hadlaynaa, adigu reer Habar
Dumarka inaga dayo dadka maag baasta iyo xunee laangaabka.
Waa dhegaysanayo dee inaad reer hadduu reer xataa uma hadli kartid, muudgalniyo hawo.
Warni anigu haddaan cunaha ku qabto reerkan ku nacsinaya iyo aabbahaa.
Laa ilaaha illa Allah. Laa ilaaha illa Allah.
Fadhiiso haddaan ku idhaho anigaad ii shaqaynaysaa, hadda Isaaq baad u niikinaysaa, imaynan madaxa kaa jira doonaysaa.
Yaasiino muudka
Ixir iyo yixir ku dhalay aan af Soomaaliga aqoon.
War wallaahi birtaan ku marinayaa.
Yaasiino meesha inaga waal Yaasiinow, meesha haynaga waalin, topic baynu hore ugu soconnay, qolooyinkiina hoosta joogo shaashada.
Dee arrin toobiga horaha loogu socdo, dumarka inaga daa.
War may maqlaysaa ninka la arag weerarow?
Way dumarka
Anigu intaan adiga iyo gudabirsini qabtaan wallaahi suliga kugu ridiye.
Muudka gal Waraay muudka gal, bal haay muudka gal.
Naag iyo naag loo waayaan af Soomaaliga aqoon, ragga iska celi.
War ma hadli kartaa adigu caawa?
Fuliyo fuliga loo waay.
War adigu ma hadli kartaa?
Waan fadhiyaa, fadhiiso oo gadabursiga difaac.
Bal adigu caawa ilaah.
Yixir yow yixirka loo waayey ee doqonta.
Bal haay muudka gal, bal muudka gal, haay bal muudka gal inaad Yaasiinow.
Sida ragga u hadal, sida ragga u hadal, dumarkan cayda ka daa unbaa ku ool waad qaynaysaa.
Bal haay muudka gal. Waraay dumara ku rafana dhegeyso.
Ku fadhiisi, anagu ha isku dambayno, Soomaalina isku daawo.
Wallahi inaan madaxa ku jari gadabursi, wallahi baad iska celi Yaasiin, wallahi baysan kelmada ku dhahay ka soo kacayna.
Wareedha hadalkiisa weerarow.
Yaasiino muudka Yaasiino muudka galde, Yaasiino muudka yara gal way.
Inaad hadalkiisa Kulley anaa malaha kulley anaa malaha 10 daqiiqo.
Jabuutaawi anaa kula hadlaya arrintaa Arrintaa dumarka korogo yara kac ee de ninkiina waa adigii haddana yidhi waan iska daynaya, haddana waxbaa sii wadaa, bal ku socdaa xaq u leh.
Inaad waaban Inaad maya, waaban dee uga kacayba, laakiin waxaan diidanahay inaad Yaasiin ninka la idhaahdo waan garanaya, waa nin dee qol soo furto iska saaxiibkayna maaha nin siyaasada duuliya.
War toobiga ku soco oo dumarka inaga daa.
Waa haye muudgal dee, haaye inaad muudgal haddee inaad Isaaq ma difaaci karo oo wallaahiya qabiilkiisa hoose ma difaaci karo, waa inuu caytamuu reerkiisa caayo xataa wax alla wallaahi garan maayo xataa Somaliland wax ka soo taliyey. Isaga weydii xabadda biirtaa, weydii inuu madax yar furto, weydii inuu Isaaqa caayo. Adigu reerkaaga iyo isirkaaga iyo nasabkaaga cay. Waxaan meesha saaran waa qabiili. Waxaad miidiyaha ku joogtay maalin walba waxa weeyaan inaad reerkaaga caydo. Maxaad markaa reer ku mateli kartaa? Aniga maxaad igula hadlaysaa?
Igu soo xiji abti markuu hadalka
Dhegeysahaaye dee muudgalhaaye. Anigoo cirdile oo nasab leh oo gadabuursiya oo samaroona oo makadoora oo Maxamed Casaa oo Bahabar Celiya baan hadlayaa. Waxaan ka hadlayaa qadiyadda dalkayga oo ah Somaliland iyo dadkaygaan ka hadlayaa iyo deegaankayga Saylaca. Adigu haddaba intan meesha
Saylaxa sheegan dey.
Waar bal muudgal dee.
Wallahi madaxa kaas.
Waa bal muudgal.
Balukaadi dee haliye waan soo way mawduucaynu way Jabuutaawi mawduucaynu ku soo noqonaynaa.
Saylac ninku la hadlay, Saylac muxuu soo dhex gelinayaa? Amba ani la hadlo ninkan aadwasan nacasa mana kale naga dabaraya niyo.
Waa Ciise isu kay cilmaysa.
Maya, inuu Saylac anuu igala hadli kara, soo uga hadli kara ninka guursaa.
Wuu ka hadlay, wuu ka hadlay, waa meeshii dagaal baa ka dhacay oo waa isku haysataa.
Wareedha arag weeraro inaad may maqlaysaa arag weeraro waxaan bay iga dejiyo.
Yaasiino meesha lama maamuli karo damiyo wana horta Yaasiino meesha lama maamuli karo.
Inaad arkaa Ciise ii reeb, billah calaykum. Waxaan Bes waa intaaba, waa intaaba.
Labadiinaasaan dusha geynaya ninkaa Ciise.
Marka hadalku yidhi inaan dhaho ma diidantahay abti?
Inaad naga daa kan bidaarta le xataa naga daa.
Maya dee naga daada Yaasiino, dee arrintu waxay noqonaysaa markaa dhinac kale noqonaysaa.
Naga daa, naga daa inaad masiidaa
Haddaba mar dambe aniga ha iga hadlayn, ii xiriyo ii xir ku
Yaasiinow dooda haynaga duud. Yaasiinow dooda haynaga duude.
Haya haya, inaad ma ka daba tegin adalin baayarna inoo soo qaba een abti.
Waay ii kaadi waaye. Haddaba meesha day waxa weeye adna Yaasiino guurti ka noqo nimanka odaga dhex.
Abti guurtii baan hooyaga igu soo ciyaaraya, wallahi anu kuma ciyaaraya, anu maba doonaya inaan la sheekaysto sababtoo anu madaxa ka jaraya labadoodaba wallahi.
Ka fogow, ka fogow adi Dhulbaantaan kugu yeedhan kaa ballaarin hadhow.
Halyeyga Ciise aw, halyeyga Ciise ninkaa lama
Dhulbaantaan kugu yeedhay adiga Yaasiinow, waxa weeye waa lagaa ballaarinaya hadhow. Sug, nimankaa Ciise iyo Samroon baa halkaa saaran. Jabuutaawi halkaa waa Samroon weeye.
Adal in baayer abti soo qaba, adal in baayer qolka eg.
Waa soo qabanaya ii kaadi. Waa soo qabanaya.
Ninkaasaa mas-uula oo ku hadli kara afka.
Muster Hangolo, adna muudka mariya geshi.
Inaadan inta yar hadla, inaan yar hadla hal mar.
Aduu miya Samroon baa tag?
May, anu Ciisana.
Ciise haddaba ninkaa ku daba fayl halyeegaa dusha sare ku taagan.
Waa run, hal eray, hal eray baan oran.
Waar waa afkaad u furaysaa, ninkaasaa kuu hadlaya, hadhow falanqayntaad leedahay.
Haye.
Waxaaga cabayso ninbaa halkaa ku fadhiya. Samaro yaa joogay karay.
Adal in baayer baan arkaa anigu.
Rabaa weydii bay.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi. Samaroon me Adal Empire me.
Raadi qolka haddaan ku arkay ubax uu soo tuuray.
Cid uma baahnin adeer, keligii baaba halkaas saarane.
Inaadeer muudgal, inaadeer muudgal.
Saa inoogu daysaanba.
Ukaadi, Adal Empire waa joogaa. Iikaadi Adal waa waay. Adal bartaas ha Adal halkaa mudka gal waay.
Adal
Sharka iyo shidada dagaalka iyo dirirtii ka dhacday magaalada la yidhaahdo Saylac ama gobolka Selel se loo yaqaan, Samaroon waa sheeganayaan, Ciisena waa sheeganayaan. Mid waliba taariikhdiisa laga rabaa. Wixii caayiya aflagaadana kor baa uga guuraysa. Nin walba timeka beeshiisu siya si uu taariikhda halkaa uga warramo baynu halkaa ka eegayna. Labadina mud baa gelaysa haddii laydmo sii daaye. Haddaad Samaroon tahay oo aad gobolkaa leedahay, Jabuutaawi baa halkaa fadhiya oo taariikhda ka warramaya siduu Samaroon u lahaa, halkay taariikhdaas ka soo bilaabantay, populationka haddeer degan, tiradooda, inta mansab ama maamul ee ay beesha Samaroon ka hayso, sidii ay ku yeesheen deegaankaas siduu ahaa, tafsiirkeeda iyo taxliilinteeda Jabuutaawi baa iskale. Sidaas si lamida halyeyga ama Ciise halkaa ugu qoran yahay, haddii Ciise Seylac leeyahay, taariikhdii iyo sidii ay ku yeesheen iyo haddeer dadka ka degan iyo maamul ahaan iyo mansab ahaan intay ka hayaan, ninkaasaa marti looga yahay. Ummadda Soomaaliya markhaati bay ka tahay. Nin walba beeshiisu afka u furto, war dhamaada wey, si uu taariikhda ummadda ugu bandhigo. Waa coints wey, Maxamedow, coints wey. Kun ninka loo diraa hadeer hadlaya.
Waa hadal cad, waa hadal cad. Halkaa waxaa fadhiya waa Gadabiirsiya Ciise wey. Hadal cad wey. Qofkii kun loo diro unbaa hadli doona, taariikhda reerkiisana ku faani doona. Ila reer ba difaacaysiin. War xigmaa aad baan kuu salaamayaa suldaan. Waynu eegaynaa taariikhdana, waa dhegaysanaynaa, dhexdhexaadna waa ka noqonayna, cidna uma helinayno.
Waa kaa qaaday, waa kaa qaaday. Aad ku soo maxaa soo dhigashada inoo wada aad iyo aad.
1000 qofka loo dira Jabuutaawi oo ku fadhiya Gadabiirsi halkaasuu fadhiya, arkunka ku tuura macalaa shaydaan ku yaali. Halyeyga oo Jabuuti Ciise ku fadhiyana arkunka nagaga tuura inaad aanu dhegaysanay. Nin walba reerkaagaad ku faanaysaa, mayti waad ka fogaanaysaa iyo dumar taariikhda reer.
Aru fura, aru fura afka Samaroore, ninka afka u fura.
Muudgal inaadeer, muudgal. Marka afka loo furo baa u hadli kartaa.
Ninka afka u fura Samaroor.
Inaadeer muudgal, marka afka loo furo baa u hadli kartaan. Dadkiinan aan Adal Empire iyo Hangool.
Aad baan ahay,
Wabillahi tawfiiq mud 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 mud.
Dhexdhexaad baan ahay.
Mud inaadeer sultan mudiga sidaa sidaa hayeeyo.
Ciisow siida ku soco.
Horta eeg, horta waan isalaamaa saxaabta. Horta waa nasiib darre inaan Gadaguursiyo maygaan la qaato. Ninkan Gadaguursiyo imika Saylac sheeganayo, caaba muxuu Saylac ka yahaa meesha taal? Saylac 1900 ilaa warwaraagi ninka ka telinayey, waayadii migistiiyo la islayn jiray, dadkii Carabta ka cashuuri jiray Ciise haayeen ee baadda ka qaadayay. Iminka ninka ka doobiyana waa Ciise. Taariikh inuu Gadaguursi aniga Saylac aan kula fadhaysta amba koonas aan kula qaato weligaa maalintii koowaad aan ku qaatay waa kow. Gadaguursi maanta taliya boolis meesha kama, taliyaha boolisku waa nin Ciisa, guddoomiyaha meesha waa nin Ciisa, barasaabka meesha, barasaab ku-xigeenku waa nin Ciisa. Afar xildhibaan buu Gadaguursi meesha ku leeyahay. Dukaan kuma le, dukaamaan kule imika leeyahay, guri kuma le Gadaguursi meesha. Hadduu gudur ku leeyahay Soomaaliyay, anigu waxaan kuu sheegaya kama soo ratee dad yaroo TikToka isticmaalo amba gabadh yaroo hogaaminayso oo fiijo qooma matalayso oo gabadhii Daarood inay gaadhay ragga lahayd moodayso intay Jarmalka ka soo tuboodo.
Hablaha ayaa la soo hadal
War horta gabadh
Hablaha ayaan la soo hadal qaadin haliyeeyo.
Muurgalde.
Hablaha ayaan la soo hadal qaadin.
War horta muurgalde, anu gabadhii
Inaadeer hablaha ayaan la soo hadal qaadin.
Iikaadi, iikaadi Yaasinow, iikaadi. Lacag baa ku saaran halkan.
Muri.
Beesha Ciise waxay marti kaaga tahay maaha mayg maaha. Ciise siduu magaalada ku soo degay, qaabka uu u leeyahay masab iyo maamul iyo magac waxa ay ku leeyihiin, taariikhdu halkay ka soo bilaabantay baa lagaa rabaa. Dumarka iyo caarkii waxaa laga daayay.
Waa laga sarreeya. Muudgal Ciisow, muudgal Ciisow.
Waa lagaa sarreeya.
War horta muurgalniyow.
Abtiyo sawirkan ii bedel.
Lacagtaad ila leedihiin.
Muudgal, muudgal.
Waa lagaa sarreeya, muudgalde, dusha sare eego.
Arag weerar, sawirka adigu bedel, ii sidaanaa maamulay.
Waxaa loola yaabaa horta Ilaahay baa dee waxa weeye wax qadaree waa arkaysaan. Qof xataa naf Soomaaligiiba saxaynba. Imika wuxuu yidhi isagoo gabadhii Dhulmaanta hadal qaadisle, markaasaa soo hadal qaadiye fihiime isagoo dheesle buu yidhi fiijo qoome. Horta fiijo qoome anigu ma garanayo. Gabadhaa fiijo qoome la idhaa malaha Soomaaliba maaha, waa waxaas garanaysaa ree candhuufiyo candiita jooga. Horaa uga soconaya.
Horta niyo haween Ilaahay baa dee waxa weeye Gadabuursiga inkaar buu ku dhaco, horaan u sheego Gadabuursiga.
Waa lagaa sarreeyaa inaad mudigal mudigalna.
Warniyow, mid baan kuu sheegaya.
Eebaniya, bal waxaan la hadlaynaa.
Waa lagaa sarreeyaa halyeegoo muudgal.
Wareedha Gadabuursa waxaan fogeeya inaadan Ciise, bal waxaan la hadlaya iyaga, Ilaah baan idinku dhaariyey, Ciisaan la hadlayaa weliba afgarooca oo xataa aan innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waayaan darra niyahow. Horta kownis buu iga hoos gelaya caawa Ciise oo dhan.
Faahiya ku soo qora qolka joogan qolka faahiya.
Wallaahi Wallaahi bilaahi tallaahi, caawa ilaa Jabuuti baa laga ooyaa, ilaa Jabuuti. Ilaah baan ku dhaartay Ciisowe, caawa ilaa Jabuuti baa laga ooyaa. Koonis baad iga hoos gelaysaa.
Maamulkaaga sheegay iyo xildhibaanadaada iyo inta
War muudgal inaadeer, muudgal, muudgal inaadeer, muudgal.
Waa waxaan iniya maxaa ka khaldan? Muudgal niyow. War horta Ciisow, niman yahow, Soomaalidu waraabay idiin taqaanaa. Geyga iyo siyaasadda iyo ummadda Soomaaliyeed wax allaali waxaad kula joogtahay ma jiro. Hadda see adigu af Soomaali xataa ma saxaysid. Wallaahi bilaahi, qof Ciisaa oo xataa af Soomaali saxaya arki maysid. Waxaani hadday Somaliland degan yihiin xataa may Soomaaliga saxaan. Fiijo qoome hadhow toole dhagdhag lahayd, haadayd ka noqonaysay, kani kalan imika imanayno, milayganay soconaysay, haddeer bay haydo. Maxaa haddeer haadee markaa waayahe? Geygani waa geyi Soomaaliya. Somaliland baa dha, Saylac baana dha, Adal baana la idhaahdaa. Ummad Soomaaliya baa ku nool. Wax fiija fiija ka sheekaynaya iyo wax hadalku ku adeegana intaa midna ma degana. Haddaba dhegayso adeertana dhabee tan qaado. Reerkaagu waa reerka Soomaali ugu yar, Ciise reerka la idhaahdo. Waa qodobe Soomaali horta ha qaadato. Jabuuti meesha la idhaahdo oo ah meesha aanu ka soo jeednay, weliba annagu aanu leenahay ah. Jabuuti waanu magacaan ugu sitaa maaha safaad. Waxaanay madaxweynihii koowaade Jabuuti, weliba ummaddu de waa qarisaa oo hadda waxaa la sheegaa un kani dambeyna Cumar Geelle maaha ee Xasan Guuleed oo ahaa kaado Faransiiskii uu waxa weye Jabuuti uu ku siiyey kaado ahaana. Haddaba Seylacdan lagu sheegay Ciise uu ku taamayo silsiladda baynu caawa ka sheekaynaynaa. Niman yahow, Ciise meesha ugu sakaysu horta joogay waa Itoobiya, weligiina Itoobiyuu joogay. Jabuuti xataa wuxuu ku yahay soogaleyti. Ciise horaa loo sheego, waxa dhi Ciise dhulma qaado. Maanta haddaad Hargeysa gudaheega aad geysood ku tiraa maanta halkaa waashmaankaa fadhi, baruun buu odhanaya aaddo malaha gurigan baanaa iska leh. Horta nimankani arki maysid qof Ciisaa oo Jabuuti gudaheega joogo oo saddex awow ku tirsanaya Jabuuti gudaheega, laakiin waa laga soo helaya qof Canfariya oo Jabuuti waxa weye ku tirsanaya saddex awow. Waa laga soo helaya qof waxa weeyaan maxay haydeenay Isaaqa, qof Samaroona waa laga soo helayaa, laakiin wallahi qof Ciisaa laga soo heli maayo.
War Ciisow, halyeyga afka u fura reer Jabuutow.
Bal muudgal dee inaadan waxba
Inaad muudkan waan u hadlaya. Saddexdii minidba mar baan hadlaya. Afka ha loo furo, xaq baan u leeyahay. Suldaan, ku soco.
Inaa lilah waa
Futada u fura futada, futada.
Futada u fura dhasi kale ma jirto.
Waad u hadli kartaa adigu haddaad tahay.
Waa iska caadi, waa iska caadi.
waa u hadli kartaa.
Waa iska caadi aa. War nimanyow, haddaba waxaan rabaa inaan Soomaali tuso, Soomaali u sheego. Nimankaasi wakhtigii ay soo galeen horta qaaradda sebanka iyo Somalilandba waxay ugu horreysay 2004-tii. Ciise noole haddii uu jiro oo Saylac iska dhaafay Somaliland ku noolay, war muxuu hal xildhibaan oo golo baarlamaan ula soo bixi lahaye? Waa su-aasha meesha taalla. Reeraha Samaroon ee isku dheerinaysaan jufooyinkiisa yaryar marka laga sii taga reeraha ugu hooseeya saddex saddex xildhibaan isku laynayaba. Gadabuursiyoo dhan baa wuxuu ka ooyaa 13-kaa xildhibaan, weliba 16 bay haysteen, saddex baa harti loo jaray wakhtigii waxa weye weliba annagu dalkaanu haysanay. Annagu waxaanu ku doodaynaa 13-kaa xildhibaan ha lanoo biiriyo. Annagu waxaanu u baahannahay in inta Isaaq haysta haafkii waananu soo saari karnaa. Niman tabarteedii le baanu deegaankaanu degannahay, dad Ilaahay adali ka dhigay baanu nahay, ma nihin soo galeyti. 600 kilomitir square baanu keligaya degannahay. Inan layaal abtiloo yahay oo annagu aanu soo dejinnay baa tahay. Deegaanka shaqa kuma lihid, Soomaali xataa ma taqaanid. Geygan iyo arligan iyo meel alla meelay Soomaali joogto lagu gogosto ma deganidin adeer. Jabuuti oo anigu weliba ninkii ugu horreeyey madaxweynihii koowaad ee Jabuuti wuxuu ahaa Jaamac Sariic, nin Samaroon oo Gadabuursiye buu ahaa. Waa meesha Jabuuti lagu leeyahay. Horta Jabuuti waqtigii ugu horreysay meel jirta mabay ahaynba. Geyganoo dheer gey adeel in baa yara buu hayo Gadabuursigu uu maamulo. Oo wallaahi ah. Gumaystuhu meesha Obakh la yidhaa buu ka soo degay. Maalintii gumaystuhu uu soo degay baa waxa uu gumaystuhu la xidhiidhuu la heshiiyey nimankii deegaanka deganaa. Ileen mar kasta cid baa haysato, cid baa deegaanka degan. Faransiiskii saasuu u dhex maray laga bilaabo Seylac ilaa iyo intaa waxa weeye Jabuuti gudaheega, ilaa intaasoo dhan oo dhul dee waxa weeye xeeba ahayd.
Ciisaha ugu sokeeyo geyga joogay xadiid ku joogay. Canfar baa xataa deegaanadan deganayd iyo gadabuursigeysa soo gaari jiro. Wallaahiya waa taariikhaha qoran ee saxda ee jira ee Ingiriiskiiba qoray.
Jabuuti 1 minute aanu yara hadlo, daqiiqad.
Baluu hadal in adeer waayahay.
Ala wareedhada Ciise mey masaasaa Saylac ku sheeganaysaan? Kun baa reerkii taariikhdiidoo dhan lagu baabaashay. Bela ku cayaadhay waa halkii majadhi. Bela ku cayaadhay.
Bela jidhe, bela jidhe, bela jidhe.
Walle balaa jidha. Wareedhada waxa weeye ninkaa kun baaba laga sarreeyaa, kun wax ka yar weliba weeye. Sida ku
Inaan horta doodani halkay taallaynu geynaynaa.
Waxaad salka dhigataa dooda sida beesha Sabroon ku yeelatay gobolka ummadda in wax idinka faa'iidaan doonaya.
Inaarukaadi waayahe, waxaanba soo wadaaba sidii ay beesha Samaroon ku yeelatay gobolka. Samaroonku horta waa reerka Jabuuti gudaheega xataa ugu badan. Samaroonku dhulkanuu degan yahay wuxuu ahaa dhul isku xidhan min Jabuuti laga bilaabo ilaa iyo Awdal, ilaa iyo waxa weeyaan gebi dhul isku wada xidhan buu ahaa ilaa iyo xeebahaasu. Adal in baa yar baa ka talin jirtay iyo gadabuursigii deegaanka deganaa. Wax Jabuuti la idhaahda may jirin. Tiyo waqtigu sidii yahay baa gumaystaa dhulka yimiday. Britishkii baa qaybtana qabsaday, Ingiriiskii Somaliland, xaggan kalena waxa weeye Itaaliyadan iyo waxa qabsaday waxa weeye Talyaaniga xagga koonfurtana. Aduu Faransiiskii waqtigu markaa ubuqu ka soo degay deegaanada wuxuu yimid uu la heshiiyey dadkii maamulkii deegaanada deganaa iyo boqortooyadii dadkii deegaanada ka talinayey ee Samaroon, ee weliba khaasatan nimankaa la odhan jiray Jaamac Selici. Iyo hadda waxaad ku qori kartaan Googleka, hadda ku qor, cid kasta weydiiya, haddaad qori kartaa madaxweynihii koowaad, senatorkii koowaad ee Jabuuti waa nin Samaroon oo Jaamac Selici la idhaahdo.
Waa lagaa sarreeya bama malaynaya, waa lagu soo dhow yahay hadalka hagaaji. Waa lagaa sarreeyaa muudgal Ciisow, muudgal Jabuuti. Waxaa sarreeya ka Samaroone. Kun soco inaad kun soco.
Waay niman yahow, tiyo arrintu ay halkaasi marayso.
Waa lagaa sarreeynaya muudgal.
Ninka Ciisaa sarreeya, siida Ciisaa sarreeya, siida.
Iikaadi horta waa nasiib darre inuu Gadaguursi maanta taariikh Saylac. War anigu ninkii baana gaalkii aala booray ku dilay Saylac. Inaad er horta taariikhdu been ma sheegto. Gaalkii aala booray ninkii intuu soo qabtay Soomaali, ninkii gumay, ninkii Saylac ku qawrac, nin Ciise waa Cali kala geeyuu ahaa. Ninkii intuu soo qabtay aala booray qawracay Ciisuu ahaa. Sadanadii ka talinaysay Saylac Ciisay ahayd inaadeer ilaa iyo Jabuuti. Sadanadii xagee Gadaguursi kala talinaysa waa dadkaa imanka intaa lacag. Waa ninkaa kale madaxweynan Jabuuti ka ahaa inaadeer aan ka dhegaysanayno. Magaaladan Saylac ma wax xilamuu ka sheegay? Barasaabku waa Ciise, barasaab ku-xigeenku waa Ciise, taliyaha boolisku waa Ciise, taliyaha cirku waa Ciise, ka militariga waa Ciise, ka dhuka haysa waa Ciise, sirdoonku waa Ciise, laamaha amnigu waa Ciise. Muxuu bay ku sheeganayaan iyagoo? Ii sheeg. Barasaab ku-xigeenku waa Ciise, maxaan huu leey? Ii sheeg. Hey are you Gadaguursi buu iyo gudaguur baa layaa niyow. Markaasuu la soo fadhiisanaya nin Ciisaa oo indha cascas oo geeska Afrika fartuu doono ka qoro oo Afrika oo dhan far qura ugu yeero ayuu leeyahay. Halkan Gadaguursi baanu awood baan sheeganaya. Waa reerka qura ee maanta dunida intay ka sokayso qabiil ahaan maamuli karo, intuu isugu yeero Qaramada Madow shariya weyaan Ciisuhu. Markaasaad nalada taariikh muxuu Ciise u leeyahay? War taariikhda Ciise ma wax imika la qarinaya? Ma wax Soomaalida lagu aasaasoo gobonimaad kaga doonaysid baa Ciise? Ma dhicin adduunyada qabaa'il weligii qolo dowlad noqda, Ciisa ugu horreeya. Qaaradda Yurub xeerka ku dhaqmo Ciisuu, ninka baadiyo ku dhaqmo UNICEF ayaa adduunka laga caalamka laga aqoonsan yahay. Caalamka si sharaf lo maxaa ti nin Ciisaa ma tahriibe baa ti. Waa runa, ma tahriibo, baasaboor buu leeyahay. Adaa u maragoo calan buu adu Libiya ma soo maro, laguma kusbada hablahayda.
Waa lagaa sarreeya muudgal, waa lagaa sarreeya muudgal, sii daa muudgal.
Horta niyahow dee caawa waan arkayaayo, waxaan u malaynayaa waxaa laii qorayaa caawa habeenadii igu dembiga badnayd. Caawa sinoo kalea laii qorayaa Soomaalay.
Meesha ama diyaarad ku dhuftay bal libaax.
Dhegeysta niyahow, horta caawa sinoo kalea laii qorayaa, istaafurun Ilaahay.
Waa lagaa sarreeya muudgal Jabuuti weynaada muudgal.
Waraa muurgal niyo muurgal xawayaan ba dad u yeedho. War muxuu yidhi? Dadkaygu ma tahriibu yidhi. Waa run, anu dadkaygu ma tahriibi. Dadka Ciise inuu tahriibi isaga yaa og. Ninkan inaadeer waa nin qaxootiya. Magaaladan Saylac hal xila kuma hayo, guri kumale, dukaan baa u yaroo inaadeer kuma le. Waxay ku jiraan shiraac 80 qof oo qaxooti ku yimid. Shanta Soomaali oo markhaati ka ah ayaa markhaatiya. Been haddaan sheegay ha been baad sheegay haliya inay gaadhi ku yimaadeen qaxooti lagu keenay. Sabir ay ku sabir dhulka laguma qaato. Xabad baa igu dhacday, maqaaxi baan galay, edda telefoon maad igu kicisay. Ninka afkaa ka lahaa waa adiga ee ummaddu imika ay laguu shidayey. Markaasaad isku kay qaadaysaa. War inaadanu nin naxamey, nin waxaan ahay sarojooga xabadda ku rido, dadkana qori ku fura baan ahay. Inaad waxna dilo waxna ka go.
24 saacadood bay ku soo Xasan Guule. War Xasan Guule dowladda ka hore jirtay waayo. Afar dowladood baa meesha soo martay adduunka. Afartii dowladood Soomaalida soo martay hadal quraa laga haya. Wuxuu yidhi nin quxodho, nin saddex shayle yaa ka
Waa lagaa sarreeyaa. Mud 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 mud, sida sidana.
Aad iyo aad de wixiiba lama hadli karayo oo wixii baaba iska waxa weeyaan. Anu baasha kooliska niyo waan necabay, waxaan xaajo rageed
Waayo, wareedha iyara kaadi de, lacagtoodaa bay ku saaran tahay bay ii kaadi. Sii daa wareedha de, waxa weeye nimankan odayaasha saynu taariikhda u faa'iidno.
Muurgal ka dhaniyo, muurgal ka dhaniyo.
Waa ii kaadi, ii kaadi de, ii kaadi, waa lagaa sarreeyaa bay iga meed loo gelay, mood loo gelaya, waxba ma kala sarreysaan bay intaanu yara hadalnay. Wareedha, si aynu u faa'iidno taariikhda ummadda soo markhaati uga noqoto labadaa reer ee halkaa ku dagaalamaya Sayra, cidda le ee xaqiiq taariikheed u leh dee waxa weeye si toosa u sii daayo.
Sarreeyaa kooniska anigaa wata u kaadniyo.
Waa balukaadi, nimanka da wax badan kala sarreysiiya si aynu u faa'iidno.
Kala fogeeye, kala fogeeye.
Kala fogeeye labada nin ku soco, siida halyeyga.
Niyow, mid baan kuu sheegayaa horta niyow, taariikhdu inaad eer isma qorto. Waxaan taariikh layi iyadaas qorto, wax afka laga sheegta maaha. Inaad ergada guursi mayga aan la qaato maanta bishu waa 27 cishaa ka hadhay, 27 kaa cisha bisha ka hadhay.
Waa lagaa sarreeyaa, inta kaaga hadhay waa noo sheegi doonta, sida.
Waniyo horta dee hadalkaygii hore wuxuu ahaa caawa waxaa laii qorayaa sino oo kale, qof ku dhacay dunuubta waaweyn oo kale, because of Ciise inaadeen meel alla meel lagula sheekaysto iyo meelay Soomaali kula sheekaysato horta inaadeen ma jirto. Meesha koowaad ay ka hadlaan waa meesha shakhsi Gadabuursiya uu ka hadlayo. Taana waxaa keentay abtinimada iyo wanaagga iyo tolnimada iyo waxa weeye Jabuutida aanu waxa weye ku ilaalinay, aanu ku dhaqaalaynay, ee aanu weliba annagu ku dumin karna aanu ka daynay, ee weliba annagu aanu lahayn iyo gaalada iyo gumaysiga ay naga raaceen annagu ogsoon baan horta nimankan aanu soo dhaweynay. Meesha Saylac lagu idhaahdo iyo meesha Jabuuti la
Waaye, mud baad ii galaysa. Mud waa la kala
Waxaa lama sheegi karo.
Saylac, Saylac, Saylac ma adigaa leh Saylac? Inaad yar qabriga aabbahay baa ku aasan. Idhayso ninkani.
Warba muud galda, waa lagaa sarreeyay. Jabuuti.
Horta muurgal.
Ku soco, sii daa.
Ciise, odaygii Ciise, Xiise Meydh buu ku aasan yahay. Idhagayso, wabaniyo taariikh baan iiga sheekayn. Odaygii Ciise ee aniga i dhalay ka tafiirmay, Xiise Meydh meesha Ilaahay ku aasan yahay. Waa nin dheer oo mitir iyo 7 mitira weeyaan. Ninka qabrigii aabihii uu Gadaguursi la yidhi adduunyada meel ku aasay lama arkayo. Marka odayga Ciise ka tagtay qabrigiisa, odayga Sheekh Isaaq baa u tagaysaa, furuhiisii baa laaya maalin kasta lisaa Arab baa ilaaliyo. Idhageyso, taariikh waxaan ku kala inaan kuu sheegay. Ninka meel alle meeluu ka yimidaba lama garanayo. Saylac inaadeer afar dowladood baa Soomaaliya ayaa guumaysatay. Afartaa dowladood waxay yahayn waxaan ka gami weyne nin gudhata sito, nin qolxad sito, nin fidhan sito. Yaa afartaa nin baa Saylac laga gemi, afartii ninna Ciisay haayeen. Adiga oo maanta Soomaaliyay ninka meesha le Saylac intuu yimaado ma sabir buu ku galaa dad ku soo ururiya? Waa maya. Hablahaagiibaa telefoon miyaad ii wacdiin, maqaaxi baan ka galay, xabad baa nin dagaal soo galay.
Hablaha ka fogow, hablaha.
Wiilashaadii baa kule eedoy telefoon maad ii soo dirtay, xabad baa dhacaysay.
Hablaha soo hadal qaadin.
War gabadh ma dhegeysada noo hadalkii daaniyow, xabad baa dhacaysay.
Hablaha soo hadal qaadin, ku soconaya.
Telefoon miyaad ii garaacdid, telefoon miyaad ii soo garaacdid baad lahayd. Maxaad ka soo doontay meesha haddii telefoon lagu soo dirayo? Xabaddu markay dhacaysay haddaad eegaysay maxaad ka soo doonaysay? Inaad mid baan kuu sheegayaa, Jabuuti baan ka telinayaa haddaad leedahay, maxaad imika wax uga noqon weydi? Xildhibaankeed ku leedahay, wasiirkeed ku leedahay, qaxooti baad too shaqeed baad ka tahay. Adduunyada geeskan Afrika qolada wax u yeedhi karto ee dowlada dumi karto ee Itoobiyada dhan ay sidaa uga indhaha uga eegto waa Ciise weeyaan. DP World shirkadda liyaa Emeeraadka dadka labada wejiga isugu gasho waa dad Ciise. Qaramada Madow dadka laga yaqaano ee fidhinkooga hidiya dhaqankooga la geeyo waa Ciise. Seefti Cali kala geeyo Habaas bay ka taagan tahay. Ninka ka taagan waa Ciise. Ninka laba gobol
Minida isugu inaad saddexdii minid ba xaq baan u leenahay, hal minide. War balgada biirsow u furo in adeerkeen afka ha loo furo, ninkii Jabuutaawi afka ha loo furo.
Seefti Cali kala geeye.
Isugde inaade isugde.
Ma hadli kara dadka ku hadlaya.
War inaad muudgal gada biirsow afka ha loo furo ninka la dheer.
Anaa u hadlaya bay keedi, anaa u hadlaya. I dhegeyso, seefti Cali kala geeye Habaas bay ka taagan tahay, Habaas ayay ka taagan tahay. Saylacna alla booruu ku dilay, Habaasna dhulkuu ka soo xiriyey. Migisti baan anugu la dagaalamay, Hayle Salaasaan la dagaalamay, Mukunil baan la dagaalamay, Sayle Salaasaan la dagaalamay. Intaa oo dowladood baan anu dagaal un kula jiray. Iminkana adduunka ayuu inaan anugu dagaalamo. Adigu Gada Guursi baad inaad ka tahay. Aabbahaagii ku dhalay ee Gada Guursi meeluu ku aasaya maad garanaysaa?
Magaaladan Saylac ma afkaad ku sheeganaysaa mise sawir baad ku qaadanaysaa? Haddaad Saylac leedo, dhalinyartii Saylac joogtay ee meesha joogtay, maxaad inaadeer usoo mudaharaadi weyd? Ii sheeg, dukaan kuma le hadda dukaan wax laga soo iibsado. Iminka dukaanadii Saylac waa loo xidho, waa loo diiday. Iminka waxa haraad baa dilay, iminka dadkan haraad baa dilay. Iminka haddaad aragto qof baahan, Gadaguursidood ugu imanaysaa baahi. Qof qaxooti ku jiro, qof tahriibayo, qof Liibiya marayo tahriib, waxaad ugu imanaysaa Gadaguursi. Adduunyada dad 2025-ka wuxuu imika leeyahay Isaaq iyo annaka arka Isaaq walaalkeen adiga ooyi inaad hirta Isaaq nagama kaa celinayo. Waxbaa baalaha iga yacday soo doonteen adun waxaana nin aan nixin. Ciise kulama dagaala. Reer Geedi baa hantida laayay, reer Geedi baa dadka boobay, reer Geedi baa na barakiciyey, reer Geedi baa na soo raaf. Ninkii ilaa adiga ahay mamaasan baa magaalada dhulka ku soo dejiyey. Mamaasana maanta faruu kaa qaad. Rag waxaa jiro shaabisha oo uurweynaa oo dabadeera, rag waxaa jira xarle reer Geediya, rag reer Guuno, reer Waraabaa, dad waxaa jira reer Muuse, waxaa jira Faracada, rag waxaa jira Baabaa, dad waxaa jira galbeedka karo qoriga sarojooga ku furto. Canfar baan keligay la dagaalamaa quumiyada oo magaca Soomaali u dhiganto. Oramaan la dagaalamaayo inta milyan ay tahay aad ogto. Tigree baan dhinac kala dagaal intaa oo quumiyood buu dab anigu wad. Adduun oo dhan baa og. Etoobiya, ra'iisul wasaaraha Etoobiya telefoon qul u diraa madaxda madax dhaqameedkeeda, kama daba jawaab. Fartaan doonaan qoraa geeska Afriko ninka quree dumin karo. Haddaan iminka inaan Emiraadka isku dira aan rabo Israa'iil madaxan isku gelina, waa nin Ciisa Ismaaciil. Inaad 24 saacadood ninka meeshuu doono burburi karo waa nin Ciisa. Hay aryu Gadaguursi baa tahay, maanaha baahida kugu dilay. Qof cagaagan haddaad aragti, anagu waxaana qofka hadduu ku yimaado afdheerdheer, markuu Jabuuti yimaado afdheerdheer baana, markuu halkaa joogana waxaanaana uu jooga ii sheeg dhukani, waxaanaana Gadaguursi Gudabuur. Jabuuti markuu yimaadana afdheerdheer baana anagu. Dadka noocaa ah ee geelay noogu raaca toroboro geelayaga iyo lodayadii arigayga cawska u
Halkaa mid waa hadlayna. War Gadabiirso, bal u furo ninka afka.
Maxaa loo furi? Daasad bay sitaan. War in adeerkaaga uusan muurgal, in adeerkaagii xabad ina warana in adeerka kumay
War afka ha lagu furan inay muudgal laga sameeyaa.
Baahidu dishay xune baahan ina baahan.
May maqlaysaa niyow?
War muurgal.
Yahay muudgal waa laga sameeyaa, waad maqlaysaa, konis baa socday, muudgal dee.
Ilaadeero nin ilaadeero.
War abti musaar weerarowde.
War awaar muurgal, ninka iga saar ninkan.
Jabuutaawo muudgal, Jabuutaawo muudgal. Samaro waa ku maqlayaan hadday se iikadi. Jabuutaawo, Samaroon hadday ku difaacayso ee deegaankooda difaac afkoodaad ku hadlaysaa, way ku dhegaysanayaan. Sug, ninka lacagtiisa ku hadlaya deegaankiisa u sheegaya.
Gadabiirso afka u fura.
Muurgulle baahi baa dishay, halkee loo dilaa gabar? War muurgalniyo shaaqiyad baa kaaga soo
Waxaan dhegeysan maayo ilaadeer.
Iga geliya baahidu.
Inaadeer muudgal, reerkaaga dulmiga in lagu cayay kugu dhegaysanayaan ku niximayne muudgal.
Wax 20 ku sito haddana.
War muudgal, muudgal.
War huuna
Maxaad ka soo furaysaa?
War waxaa dhegeysan kari maayo saaxib.
Ukaadi, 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 ukaadi. Jabuutaawow, xeerka waa taqaan.
Muurgal.
Gobolka inaad ka hadasho, taariikhdiisa sheegato, waxay ku xidhan tahay beesha Samaroon.
War waan taaginayaa muurgalniyo.
Ninka taankiisa kaga ciyaari.
Ilaadeer arag weerow.
Inaadeer ciyaar weero.
Hal iga qaad.
Inaadeer waxaa iga qaad. War inaadeer.
Ukaadi yar, labadin bay suga. Jabuutaawda meesha waad isku ceebanaysaa, beesha Sabro waad ceebanaysaa. Xejiso, beeshii Sabro waa ku maqlayaan. Hadday gobolka Salal iyo Saylac difaacanayaan, dhegahoodu way maqlayaan, hadalladu waa ku dhacayaan. Muudka xejiso, halkaas oo fadhidaa, sii daa.
Inaadeer dhegeyso, igu carara isiid. War anu inaadeer kabahan dadka ka saaraa. Anigu waxaan ahay ninka maganaysa fartuu doono qoro, nin Sacad Muusaan ee kuguma fadhiisanaya Ciiso. War Soomaaliya ay maqla. War muurgalna soo bixi. War hata muurgal afkaaga wase, anigu kuma dhalin, dhilaa ku dhashay sagaal khamiis waxaan baahidu haysa eeg.
Inaad baxsa
Marka
Jabuutaawi wuxuu doonayaa inuu cararo.
Jabuutaaw, iska carar inaadeer, marka annaga ku difaacayne, iska carar.
Jabuutaawi, inaad carartaa doonaysa. Ninkan lacagtii beesha Ciisuu ku hadlayaa ha kama soo dhex gelisa, xaqna uguma lihid, xeerna maaha.
Iska cararina.
Ilaa lacag bay igu socoto, ii dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa.
Time baa ku socda.
Dee lacagta hadduu ku hadlayo ma saxaruu taagan yahay dee?
War hooyadaa saxaraa wase.
Isagaa ku hadlaya, muudgal adigu,
Muudgal cadaalad ma ninka qolka loo dhigo. Ninkan iga tuur tuur.
Waar bal muud gal de. Waar muud galniyo.
Sagaal bilaad iska kaa dhashay, taariikh ma lihid, shaaqiyad baa tahay. Ma dad aniga ii shaqeeyo oo qaato 10,000 5,000 oo faran iyaa koona sidirayo?
Inaadeer ninkani dal iyo dowlad buu ka dhashay, dowlada calaluun joogaa, qaaradaha madow buu ka taliyaa, adduunyada oo dhan baa inaadeer taqaana.
Wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay, wuu cararay. Ila nisaab buu isku halaynayay.
Nin loo Muriga gal, adiga muriga gal. Ninka nin loo joogsama waa nin Sacad Muuse laandheera sanka ka hadlo, Ibraahim Sacada weeyaan. Eeg, Gadaguursiga waa kasoo tagaya. Haddaad Gadaguursiyow, haddaad raginimo leedo, adigoo oo kooni ma garanaysaa shaaqiyada yaad soo joogsanaysaa meeshan oo leedahay koonis baan ku fadhiyaa. Wardaasad baa sidataa. 2025-ka ayaad inaad gidaarada galaysaayoo kabaha xabad baa iga
Balaadhi argweero kontonka loo buuxiyey.
U dhegeyso, xabadda xagee ka dhacaysa hadde? Ninka ridaya waayo inaadeer meeshani dowladaha iska joogo, dibaabadaha sidaa u joogo, dibaabado rushaysan oo halkan joogo, technically wataa joog. War anu intoon 2025-ka ka degay Xamar shalay maanta ayaan idhi Xamar intoon calankii buluuggaa baan ka taagayaa Saylace kaalayaan soo laamay oon qodbadeeyey meeshan oon idhi Saylacna dhex fadhiist xiniyahaasan leeyahay anigu. Beyle intuu ka yimid Xamar iyaa la yidhi 100,000 oo doolarka Maraykanka dhig, 100,000 oo doolarka Maraykanka adigoo laga qaad in yaroo ay dooraasaa kuu guweysanay dulliyo dulligu dhalay ee raganimo lahayne adduunka ugu liitay taariikhaan
Halyeeyga ma maqlaysaa inaad ma maqlaysaa?
Dhegeyso.
Isug, isug inaad isug. Argweerow, ninkii wuu cararay.
Muriga gal ha waa makamaha mase
Isug niyow dee haay, anigu waxaan la hadlayaa wiilka.
Iikaadi, iikaadi.
Yaasiin.
Mayda ninkii maba joogay, iikaadi. Haliyayo waad wadan kartaa.
Haye, isug dee waxa Yaasiin, Yaasiin mud gal dee.
Yaasiino, may maqashaa?
Abti.
Ninkaa Samaroon waa cararay, nimankii kale Samaroon waa fadhiyaan, Adal Empire baa jooga, Lughayaa jooga.
Mud galaanu hadalne.
Hadday mar kale soo hor fadhiisanay istijaabinayaan, iyaga u taallaa. Ninkaasi lacagtii Ciisuu ku hadlayaa, taariikhdii Ciisuu ka hadlaya, ha ka dhex geli. Ku soo sida.
Maya, Su'aal baa abti meesha inoo taalla.
Ha iga dhex gelin, aduu habar jeclaata iga dhex gelin.
Balaha isug inaad erde, billahi caleyk.
Wada inaad horta qolku waase inaad
Horta inaad qolka dhexdhexaad isug dee, kuma haysanee. War abtiyo, markama waxaad leedahay kontonka ha la xidho oo inta lacagtaas saaran tahay waa la hadlayaa, mise meelo kale cusub baad bilaabaysaa?
Kontonkaasaa loo xidhaya. Hadday Samaro waa kuwaa fadhiya, Adal Lughaya waa kaa fadhiya. Hadday kontonkaa kala dagaalamayaan ninkaasoo taariikhdii Samaroon Seylaca uga faa'iideynaya, iyaga u taallaa. Kontonkaa loo xidha ninka sida.
Billahi towfiiq, siide.
Niyo waxaan kuu sheegayaa inaad horta meeshani taariikhdii soo martay adduunka, dadkii sadanadaha ka lahaa ee meeshan ka telin jiray niman Ciisay haayeen ee adduunyada caalamka la dagaalamay ee loogu yimid ee taariikhda ku qoran rag Ciisay haayeen carata. Inaadeer anigu nin naxamay, nin waxaan ahay naar naara oo Ciise oo laabta ka xaragoonay. Wallaahi baan kuu sheegay Gadaguursiyow, intoon anigu soo kaco oon Xamar ka imaadoon ka soo qodbadayo fartoon doono ka soo qoro iyaan ku soo laamaa Hargeyso oo dhan nin Ciisaan ayo ilaa iyaa soo galan lama yaa diyaarad baan qaataa keliyo kiraystaa. Adiguna wasiiradaadii iyo dibiteeyadaada Xamar markay tagaan ay Hargeysa ka soo degaan, Beyle sidii loo galay waa adigii ogaa. Markaasaad inaad yar taariikh ila sheega leedahay. Magaalada Saylac iminka dukaanku male, haddii ilaayo dukaan quran dukaanada Saylac ka furan ilaa low iyo cadda waa Ciise. Xabad xaafada kuma le, biyo meelay kaa cabaan male, hoteelay degaan male, dadka baahi baa dishay. Saylac waxaan ku caleemasaanay 19 ogaas 1500 oo sano ka hor yaan inadeer Saylac ka telin jirnay, xundhurta Ciisaha weeye. Soomaaliyeed waad ogtihiin. Waxaan nii sheegay ninkan inuu qaxooti yaho, qof magaaladan ka degan ma jiro. 80 qof oo gaba lasoo qaado, gaadhiyaal lagu soo qaadayaa meesha la keenay. 80-kii qof nin ciyaal yaroo dhalintii meesha deganiyada Ciis ina guri ay seexdaanna kuma le, dukaan kuma le, biyo male. Iyaad inaad ku soo baxdo waxaa laga xidhay biyo, ul baa la dhaco, gacmaha laga jejebiyo, lugaha laga jebiyo, mawdkoodu baa meesha yaalo. Meel alla meelay ku sugan yihiin lama garanayo. Jaranka ciidamada meesha haysta militariga Ciisaha waa nin Ciisa, sirdoonku waa nin Ciisa, taliyuhu waa nin Ciisa, xogayaha guud waa nin Ciisa, ninka maaliyadda haya waa nin Ciisa, ninka tilisoonna waa nin Ciisa, shirkadda siimkaarka laga furanaya Ciise yaale. Waxaan meesha yaale ee la maamulo dhanba Ciise yaale. Dhaqaala haddii laga furayo Ciisaa le, shirkad haddii laga furanayo Ciisaa le, gaari haddii lagu qaadayo Boorama tagayana Ciisaa le. Gaari Ciise lahayn kama shaqeeyo. Waxaan meesha taariikh baa inaadeer dhacday, ceeb baa dhacday. Qofku hadduu uu soo gelayn uu gaari uu kulahay, gaariga imika soo laguma yimaado Boorame, dee gaari Ciise ma gaari kale ma iman karo. Waayo 500 oo kiilomit waxaa la Ciisuhu inoo Ciisaan waa cadaa weeyaan mood. Gadaguursigu markuu ku yimaado wuxuu ku indhuhu soo indhaha dhalxan buu ku leeyahay, indhaha dhaxan buu ku leeyahay. Gadaguursigu markuu noo yimaado wuxuu war buu noo keenaa, nimankan Isaaq sidan iyo sidan weyn maxaad leedahay? Markaas kana orod ka soo qaad war sadaqallah rabbi saakhana.
Wax alla wuxuu ka hadlaya lama garanayo. War iyo warka unbuu noo keena. Gudaguur baa layaa odaygii Gadaguursi meeluu ku aasayba lama garanayo. Aabbihii idilaayee dhalay ninka. Dadkan waa dad faakhiinoo gabadh baa dhashay, Gadaguursi baaba lagu leey Gudabuur. War in adeer ani layma soo doonto. Anigu waxaan ahay nin haliyey ah, Ciise ah, Geeska Afrika iminka dowladaha ka taliya waaya waa Ciise. Dowladda qura haddaan maanta Emiraadkan isku dirayaa, Yuhuuddi iyo Falastiin baan isku dirayaa, Maraykanka iyo Iiraan baan isku dirayaa, Shiinihii iyo Ruushkaan isku dirayaa. Dadka adduunka caalamka oo shir la galaya la imanayo waa dowladda Ciise. Eg markaasaad adigoo inaadeer nin qura oo Xamar tegay iminka imisa nin oo Isaaqa Xamarkaa wasiir way yimaadeen, markay doonaan bay tagaan, waxba lama weydiiyo. Iyaka nin quroo Bayle layaa, Bayle soo ma garanaysin, iyo Xamar wax ka noqday, Hargeysuu ka soo deg, waxaa le 100,000 oo doolarka Maraykanka adhig, waana la xidhay, ganaax baceefta ka dhacday. Aniga iminka oday dhaqameed 12 oday oo 12-ka qale Ciise ka socda Xamar ka degtay. Eeg, 12-kii oday diyaarad bay qaateen, way soo laamaan, Hargeysay ka soo degeen, Saylac bay fadhiyeen. Caabadan kula hadlay. Iminka dhibaatada meesha haysato, qofka magaalada marka uu leeyaho waa inuu dukaan ku lahaado, waa inuu warshad ku lahaado, waa inuu aqal uu ku hoydo ku lahaado. Kuma le dukaan, male aqal uu ku hoyda, male gaadhi. Iminka gaadhiyaashii soo qaaday Ciise ayoon gaadhiyaashood muraayadaha laga jejebiyey. Waa adigii maqlay edo xabad baa la-aayo, anoo hurday xabad igu dhacday. Waa geed buu hurday, geed kulana hoos hurday, ee geed kulana ma qof dhuka hoose galayaa daynaa kacayo, dhaxan baa dhuka jirto, ma garanaysa? Roob baa da'ay, bacdan maaragtay cirka ayuu isku ilaalinayay, ma arkaysa? Bacdii cirku isku ilaalinayay unbay dee niman dhacascasoo xalkan joogo. Eeg, weliba hadda Ciise maahan oo Ciise oo dhan ma waa jife Ciisaa ka ah oo Baadarxmaani rag kaloo yaruuna iyo walaadoon gaadaa iyo rooroone cawsow unbaa yimid oo futada baa xabad leegi jir, nig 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 nig, hadda xabad baa dhacayso eedda maqaaxi baa gar xaarka macal xaarkani magacayga baa iyo ilowday xaarka qabta dadkiini baa sidaa u calaacalayo.
Gabadha ka qabo wuxuu madaqo maaliyo.
Dhegeyso.
Warmuudka gal adalow haddaad reerkaaga badbaadiso.
Gabadh lama caayo, gabadh lama Waar gabadh lama.
Gabadh rag ma yeelanaysa.